Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa gacmo furan, qalbi furan. Yaa page-ka GYL. Yaa long time anigu waan soo geline. Yaa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Yaa soo dhowaada insha Allah, soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca. Yaa maanta jaaniska ninkaas ka lehe. Yaa maanta waxaan soo galay qofka su'aal qaba waa looga jawaabaya insha Allah. Shariif soo dhowow. Maxamed Cali, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa waxaa su'aasha qabtiin oo dhan insha Allah waa inaga jawaabaynaa. Yaa su'aal soo deynaya xaadirin, haddaad doonto soo qor amba haddaad rabto waa lagu soo jiidayaa. Yaa anigu macayna dadka ma jeclinta soo jiida, laakiin maanta yaa waa iska kii soo jiidaya, laakiin qabyaalad haynala gelina dee. Yaa Soomaalida waa la yaqaanaa, qabyaalad ma ka maarmaan. Yaa wuxuu yidhi saaxiib caawa mid baa gabooye caayay, anna waan la dagaalay. Xudayfa Cabdi, yaa ilaahay ku daaya, ilaahay ku daaya camo. Yaa waa sidaas, waa sidaas, waa lasku helaya camo. Zaki Qaasim soo dhawow, Edel soo dhawow. Yaa kamarada dib u yar bax niyahow horta. War waa taa, saasaan kugu soo dhaweynaya. Yaa Riyaas soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, Riyaas soo dhow, soo dhow. Ah, Shariif soo daa camo, su'aasha rabtid soo daa, soo daa. Maanta su'aalahan weydiineynaa. Yaa su'aalahan weyd, yaa su'aalaha soo daa camo, haddaa rabtid waan kusoo jeedinaa, dhib ma laha. Yaa soo dhawaada insha Allah. Eliyaasow dee adeer waxaa la yidhaha saas hadday tahay kamaradu amba hadday saa tahay, ilmaha codka waa soo gaarayaa. Yaa waxa wuxuu yidhi midguhu cunto ka sheekaystaan goobtuna geel geela, wallaahi waan ka xanaaqay. Waar camo, waxan waa caadi, Soomaalida waa iska taqaanaa, ma garatay? Ya calaykum asalaam. Amelia Maxamed soo dhawow, soo dhawow. Ya ilaahay ku daaya camo, tankiyo Xudayfa. Ya saasaa la rabaa. Ya ninka nacnac noola yimaada. Ya weligay weligaa naga naag ma jeclaatay horta Elias? Haa, waxaa loo jeclaan waaya camo, aniga waa la jeclaadaa saaxib. Aniga dumarka imse dumar baa jeclaaday saaxib. Dumarku adeer qurux iyo waxaa ma eegaan, ma garatay? Caqli iyo lacag baa la eegaa, ma garatay? Ya labadaas haddaan hayn lagu jeclaan maayo. Weligaaba six pack ahow. Ya ma fahamti? Ya gabdhuhu ma yaqaanaan six pack adeer, waa caqli, nin wax keenaya, wax soo gelinaya, caqligiisaas wax soo gelinaya iyo nin jeebkaas. Ya insha Allah 12 baag calool lahow, ma garatay? Ya waxaa tiri soo dhowow saaxiib. Ya sug baa su'aal, wiil baa lahaa su'aal baa ku weydiinayaa. Naag dharka ma ka dhigtay? Wuxuu yidhi weligaa naag dharka ma ka dhigtay? Waa niyo isla xishooda niyo, wallahi alcadiim dhalinyartii Soomaalida khalaas khadkii way ka baxeen. Ya tee ya isla xishooda niyo, su'aalahaas waa maxay niyo? Anigee soo qabo buu yidhi Sharmaake Maxamed Saaqo, aan su'aalka weydiiyo. Ya wallahi ma xishoonaysin dhalinyartu, wallahi ma istixi, wallahi niyo ninkaaga xishoon maysa niyo. War meesha su'aalaha kala tag niyo, qolalka waxaa la yidhahaa ula tag, waxaa la yidhaha qoto qoto iyo xaggaas ayaa su'aalaha la is weydiiyaya. Waxaan xaggan waa page. Ma garatay? Isaga waxaan soo qabanayaa middaa yari soo qabo. Yuu ahaa niyahow madaxa beesa na tusta badana, bal istaag ha lagu arkee. Yaa waxaa ka rabta haddaan istaago? Yaa ma gabarh baan ahay niyow? Gabarh baa istaagto oo ay daawada tiraahee. Ya wallahi niyow dhalinyarta Soomaali su'aalo cajiib ay meesha soo dhigdhigayaan. Ya waan kusoo qabanaya insha Allah. Su'aalo cajiib wallahi alcadiim meesha waxay ka dhigeenba. Ya meesha alla gabooye nasab weyna waan jeclahay. Thank you, thank you. Warsangeli qoo Qaaye, thank you. Walaal kaha maxaa kaa helay? Way dhaceen dee, way dhaceen. Waxa waa tarkiib, waa la rakibay. Waxa xeelka waxa kaa galay, mayaa guursanaysaa mise gabarh baa haysaa? Yaa ilkahayga waxaa kaa galay, ilkaha lagu sarday bani aadamka. Yaa maarata niyo Elias curyaan bay moodeen. Waa niyo, wallahi alcadiim, ma show baan ku inii sameeyaa. Yaa caloosh intaasay la eg tahay, lugta intaasay la eg tahay, mijinta intaasay la eg tahay. Yaa wallahi Soomaali, laa xawla illah. Haddaba dadka laa su-aala weydiiya. Ya waa dadka lahaa waxaas la su-aalo fiican bayna weydiinayaan, calool iyo madax iyo iskaayatus iyo horey wax mau qaawisay iyo laa xawla illah walaa quwata illa billah. Ya waar nin aan Burco ku arki jiray ila eeg tahay nin yahow. Ya Xasan oo ciyaalka qasab kiya aad baan u salaamay. Wallahi waa la isku eegay. Wallahi anu xataa mid Suudaani aan u ekaa. Ya iskuulka markaan yaraa mid Suudaaniya ayaan isku ekeen, subxaan Allah. Hadda waxba ma isku nin, waa Suudaani, ana Soomaali baan ahay. Farqiga noo dhexeeyey, isagu muraayad buu gashan jiray, akoyoole waxaa la yidhahaa ayuu gashan jiray, aniguna maa gashan jirin. Maanta haddaan akoyoolihiisa qaato, waa anigoo xagga taagan. Ya waa isku eegeen wallahi. Markaa dad badan way jiraan, xataa Boosaaso mid baa jira aan isku eegnahay oo maadiraan nahay. Subxaan Allah, niyow Ilaahay 40 buu iga abuuray, niyo 40 qof adduunka igu eeg. Ya inaadeer ma inaan tan jecel Xamdi Caadeeye taamaan fahmin eeg tahay. Suldaan Diiriye wuxuu yidhi Gabooye Laangaab ayaa u eeg tahay doqon. Wallaahi ma garanaya anigu doqonnimadeeda xagga ku aragtay, laakiin soo dhawow, waan ku soo dhaweynaa Suldaan, soo dhawow, soo dhawow. Yaa laandheeraha waa la caaya, waanu saas u dhaafaa xoolaha iyo waxaas, ma garatay? Xoolaha u eg tahay yaa anu xoolaha waxaa moo joojiyey. Soo dhawow. Wuxuu yidhi Sharaf Shariif, wuxuu yidhi Xamdiysiya. War Xamdi waa la qabaa adeer, Xamdi waa la qabaa. Ordo meelaha gabdho ka doondoonanayo, gabdho la qabuu leeyahay siiya. Ya oo carruur leh weliba. Ya Maxamed waa ka raggaasaa la rabaa, raggaasaa Maxamed Cabdinaasir baa la rabaa. Wuxuu yidhi qurux ayaa kaa muuqataa. Ha, saas baa la rabaa, quruxnimadaasaa la rabaa niyo. War thank you niyo, wallahi niyadda ay dhista niyo. Ya saasaa dadka loogu dhisaa niyow. Ya iminka waxaan seexanaya anigoo dee qof baaba igu yiri quruxdaada ayaa muuqataa. Waaban seexanaya caawa habi, wallahi riyada ugu macaan baan ku riyoonaya. Ya maya adeer, single maaha, single ma waa la qabaa adeer, waa la qabaa. Ya wuxuu yidhi war qadaadweynaha ha u joojin. Dee soniga anigaaba qadaadweyne, anigii baaba qadaad. Waa ka Soomaali qadaad aan lahaynba ma jirto adeer. Ya min Jabuuti ilaa iyo Burco ilaa iyo intaa Kismaayo tegisid, waxaa qadaadka haweyn oo hor leenahay. Soomaaliga taasaaba lagu gartaa qadaadka haweyn, isagoo wallahi kiilo socona baa 10 Afrikaan ka soo dhex saaraysaa. Ya wuxuu yidhi Cabdi Ciise adig iyo qurux kala dheer. War adigu haddaa ninkaagan Cabdi Ciise kriimaad isla dhacday. War adeer, annaga normal baan nahay, normal. Iminkada haddaan alaabta ismarinaysiin, haddaan ismariyo, wallahi China baan u eegaanaya, China quruxda saasaan u waraya niyo. Ya ha igu riyoon. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ya ha u joojin waxa magaratada waa sidaas weya, loo joojin maayo, loo joojin maayo. Laakiin adiga reer ma leedahay miyaa? Luul Gaalkacal dee inaad su'aalaha meel weydiiyo, inaad social media baa kaarka iga gubin. Luul raarka iga gubin, su'aalaha ma la isweydiiyo, xaas ma leedahay waxa iyo yaa dadka irsaaqada ha ka jarin, risiqa dadka ma laga jaro. Ya su'aalaha ma la isweydiiyo. Laa xawla illah walaa quwata. Ya ha ku soo celcelin su'aasha, su'aasha ku soo celcelin. Waxaa la lule wallahi blog baan ku saaraya hadda ku soo celcelisid. Kaarka iga xirin, kaarka iga xirin, kaarka. Soo dhawaada baan leenahay gabdhaha Soomaalida oo dhan, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ya Raxma Maxamed Xasan, ninku manaag baa waxay quruxda Raxmaay. Dee waxaa la yidhahdaa iminka 2019kii baa lagu jiraa, kirimaadkani baa lasoo yeelay iminka. Annaka raggaa ka qurux badan dumarka iminka inaadar raggii baa qurux ku tartamaya. Ya gabdhihii shaarac baa la dhigay. Ya waad aragtay, waxaa la yidhaahaa magacii kan fanaanka ahaa, magacii waxaa la oran jiray. Ya waxaas ku caddaynaysa waa lasoo gaara adeer. Ilbaxnimo, reerbaadnimo, dumarka unbaas caddeeya raggu. Ya alla xaasisana, alla xaasisana. War raggow, wallahi alaabtii lasoo baxaniyo, wallahi naagaha dhinac iska dhiga, soolwaalaya nacnac. Ya waxay doonayaan bes intay lacagta adiga ku khasaareeyaan. Ya 500 ee bishoo dhan u shaqaynaysid intay cunaan kariin iyo suuqa qabtaan, waxay doonaan kusoo gataan. Ya war haaf haaf iminka kariimaadkaagana qeyb baa u leedahay, kariimaadkaygana qeyb baa u leedahay. Ya ha, waa saas weeyaan, waa saas weeyaan. Ha ya wallahi xaqiiqa. Wuxuu yidhi Cabdi, wuxuu yidhi saaxib, quruxda hablaha ayaa looga tegey. War waa laga tegey waxaaniyo, wallahi reer baadiyaa tihdin. War iminka ragga, wallahi iminkadaa haddaad siyar caddaysid, naag jarmal oo cad oo qurux badan baa guursanaysaa. Ya aana creams marsan, waxaana marsan xagga Ilaahay laga abuuray qurux caddaan qasab aanu jirin, wax la qasbay aanu jirin. Ya dumarka Soomaali bal fiiri. Ya markay uur yeelato, ya 9-ka bilood waxay u ekaataa Tanzani, Sinjibari, wax kaley noqotaa. Ya markay uurka lahayna quruxdaasaa leedahay, haye alaabta isla dhacsi weeyaan dee. Ya soo dhawaada, soo dhawaada. War iska kabtaya maanta. Ha, waa sidaas weeyaan. Ha, filmaan baa wadin wallahi. Wallahi ragga, wallahi lacagtan yaana lagaa cunin, lacagtaada calaqal wax ka faa'id. Ya waxaa lagu oranayaa aabbahay baa xanuunsanaya, lacag keen, walaalkay baa soo tahriibay, lacag keen, caruurtii baa u baahan cunto keen. Markaasaa lagu oranaya haddaa wax yaroo hadda saliidda yar haddaa ismarisid baa lagu oranaya. Ragga maa loogu talagelin inta is caddeeyaan. Lacagtaadaa la rabaa, lacagtaada ayaa la doonaya inta qam laga siiyo. Ya lacagtaada ayaa la doonaya intaa la cuno, aa loo sarreeyo, adiguna aa miskiin ka noqotid. Marka adeer ilbaxnimo keena. Ya waa lala qaybsada lacagta. Ya kariimaha hadday ku tiraaho kariimkayga i keen, hadday ku tiraaho aabbahay, aabbahayna dee keen. Ya waa adduunku waa saas. Ya ha Raxmaa tiri annaka naagaha cadcadka, ya caddaanka ka qurux badan. Ilaa waa adaaba leh naagaha cadcad, naagaha cad adaaba naagaha caddaanka leh. Fi farq mid leh caddaan iyo mid caddaan doonaya, farq baa udhexeeya. Mid caddaan qasbaya, ya qof caddaan qasbaya iyo qof caddaan Ilaahay oo abuuray. Kriimaad ma baahna, khasaaro ma baahna, wejigaas biyahaas ku fadhaqanaysaayo, khalaas, kifaaya, nuur Allah ayaa iska siinaya. Ya waryaa waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya. Ya waa iska kaftamaya, kaftankayga qaladoo qaadanina. Ilaahay hadda dumarka Soomaaliyeed waa dumarka adduunka ugu qurux badan. Ya waa iska kaftamaya, waa iska kaftamaya. Dee soo dhawaada, soo dhawaada. Ya ale wuxuu yidhi Gabooye, welcome, welcome, soo dhawaadaniyo. Waxaan ka hadalna maanta. Ya waxaa ti Luula waxaa ka hadli de waxaan ka hadlanaa hadal soo daaya. Waxaa tiri Ameria, waxaa tiri soo qaban, kusoo qabanaya, xaadiriin, xaadiriin, waaya waaya, waan kusoo qabanayna. Ya laakin ya dumarka Soomaaliya Ilahay noo daayo. Ya caawa waxaa manoo heesaa dee su-aale weydiiya baa yidhi. Waxaa nala gasheen calool iyo waxaa nala gasheen waxaa la yidhaahaa magacii iskaayatus iyo filmaan ba su-aal bal aan wax faa'idno, waxaan ka faa'idno bal noo sheega. Su-aal weydii nolosha khusaysa mathalan iweydii, tala yar oo kaa culsaatay mathalan iweydii. Ya xaadiriin.
Ya, laakiin waxaa nala gasheen kareem weji kamarada soo dhaweeyo, adduun baa nala gasheen. Ya, ya, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo amo. Ya, ya, soo dhowo Shariif, soo qabo. Raxmat facebookan kaa jabsan inaad iga jabsan. Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka wanaagsan ma jirto, waa gabdhaha ugu fiican. Ha iga jabsanina please oo Facebook. Ya, qabiilka waxuu yidhi qabiilkiina sabab ka qabtaan, maxaa iniga qaldan? Naftiina ku kalsoonaada. Qabiilku adeer, qabiil waxaa soo gelaya Umu Sumaya, qabiil waxaa soo gelaya. Waa iska kaftabaynaa maanta, kaftan baa iska jira. Ya, dee adeer, waxaa la yidhaha qof kasta soo qabto, waxaa la yidhaha, waxaa leeyahay soo qabo, soo qabo. Marka qof soo qabto hadhowto wuu igu xidhayaa eesh. Ya, waa la isku kalsoon yahay adeer, anigu nin isku kalsoon baan ahay, ma garatay? Anigu dadkaa kale isku kalsoon iyagay u taallaa. Ya, Soomaali o dhan baan isku kalsoonayn adeer. Ya, ya, qabiil iska daaya. Hadda Soomaali marka iska daysadii luuley, ya, Soomaali marka iska daysa bay qabiil kala joojinaya. Waxaana kanaga reebay waxaa la yidhahaa dadka kale. Ya, ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soomaali cay unbay taqaanaa iyo qabyaalad, wax kale ma taqaanee. Wuxuu yidhi Xamdakalka calbariiska ayaan walaaqasade anaa ku cuni jirtay ayay cay noogu dartay. Waa iska caadi. Ya Cabdinuur, soo dhowo, soo dhowo, waan ku salaamay. Amuul tubeec, maasha Allah, soo dhowow adiguna. Ya, war maanta su'aalaha anigu diyaar waanahay, kaftan diyaar waanu ahay. Cayda wuu ninku iska daaya cayda iyo waxyaabaha. Ya, cayda uu faa'iida wax ma soo kordhiso, qabiilna meel ma gaayo, meelna ma geeyo. Ya, qabiil meel mayna geynayo. Soomaali hadduu qabiil anfici lahaa, Soomaali ba ayay ka muuqan lahayd. Hadduu qabiil meelna geynayo, kheerkeenii, nimcadeennii, dhulkii betroolkaan lahayn, dahabkaan leenahay, geelkaan leenahay, xoolahaan leenahay, buurahaan leenahay, beerahaan leenahay. Ya, waxaas oo dhan, ya, qabyaalad baa meel ku turtay. Wuxuu yidhi Sharmaake Maxamed, wuxuu yidhi macnee GYL waa maxay? Okay, GYL waxa weeyaan Gabooye Youth League weeyaan. Waxa weeyaan af Ingiriis, af Ingiriisiga Gabooye Youth League baa la yidhaahaa. Waxaa la yidhaahaa Gabooye Youth League. Af Soomaaligana dee waa ururka dhalinyarta Gabooye. Ya lul, waa runtaa, cayda faa'iido ma laha wallahi, waxba soo kordhinayso. Soomaali cay buu Ilaahay ku salladay wallahi. Mid baa iska kaa caaya, ma ku garanayo, wuu iska kaa caaya bes, wuxuu ka faa'iiday cayda ayaan u garan waaye. Ya amul, soo dhowo, soo dhowo zaciim midgo. Waan ka baxay waxaa midgahan iyo gabooyahan iyo zaciim cidna mooga. Ana zaciim xag nafsi, waxa waan ka baxay amuuley. Ya, anuu zaciim xag nafsi baan iska ahay. Ya, calaykum assalaam Saalex Cali, xayaak wabayaak ya akhi. Ya, waar soo dhawaada, soo dhawaada niyo. Ya. Wallahi waa runtaa de, waxaa la sameynaya wallahi camo carruurta yaryar ee iminka eeg, iminka mid nin baa wuxuu kaaga sheekeynaya taariikhdii awowgiisii 15aad, ma garatay? Marka nin la barayo taariikhdiisi awowgiisii 15aad, xag uu horumar ka gaaraya. Qofka waxaa la baraa waxa cusub, adduunyada cusub, iminka waxyaabaha jirta laga faa'iido. Mathalan iminka Jarmal baan joognaayoo kale, Jarmalku dagaal buu soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray, gaajuu soo maray. Isaga laftiisu beri bay qaxooti ahaan jireen. Sidee isku bedeleen, waxay soo kordhiyeen, sidee horumarka maanta u gaareen, sidee dib ugu soo noqdeen noloshooda, ayagoo dadku ay dadka kale wax yani wadankooda ay ku celiyaan, u sheegaan dadkaas saasuu ku gaaray. Ilaa Soomaalida, Soomaaliga maanta haddaa innaka eeg, dad qurba jooga waan wada noqonay. Dad baa Australia jooga, dad baa Maraykan jooga, dad baa Jarmal jooga, dad baa Sweden jooga. Luqado badan baa naqaanaa. Soomaaliga ugu liita laba luqadood buu yaqaanaa, ma garatay? Waddankiisana waxba soo kordhin maayo, waddankiisa qabyaalad buu soo kordhinaya. Ya waddankiisa qabyaalad buu soo kordhinaya. Wallahi waa runtaa de, ha, ma garatay? Wallahi imikadaa annaka maaragtay Jarmalka waxaa Eriteridu dhowaan bay soo gashay, Suuridu iminkay soo gashay, ma garatay? Jarmalka waxaa la yidhahaa Ciraaqidu dhowaan bay soo gashay. Jinsiyadii ugu horreeyey ee qaxootinimo kusoo galay Jarmalka Soomaali bay ahaayeen. 60kii baa la hayaa intii Soomaalidu qaxooti ku ahaayeenba Jarmalka. 60kii hadda eeg, 1960kii markay Soomaaliya jirtay, dad baa xaggan qaxooti ka ahaa Jarmalka oo maanta lagu oranaya 40 sano iyo 50 sano buu joogay, ma garatay? Maantada carruurtiisi xataa Soomaalinimo way ka faataa. Haddaa maanta u tagtid mid xagga ku dhashay oo Jarmal ah, aa ku tiraa "Wax igu caawi," wallahi uu kaa cararaya. Wallahi waa sida Carabaha anaku marka joognay, dadka Soomaaliya markay ka yimaadaan, carruurta Carabaha ku dhashay ma jecleen ba dadka Soomaaliya ka yimaada. Waa waxa waayo waxaa lagu barayaa Soomaalidu waa bahalo. Soomaalida carruurtooda meel markay degaan ay nabad ay helaan, waxay ku barayaan Soomaaligan waa cadowgaagii, Soomaalidu waa dad xun, Soomaalidu waa saas weeyaan. Marka waxay noqonaysaa wiilkii markuu weynaado Soomaali nacayb baa haya. Wuxuu ku necab yahay hidono, wuxuu ka aaminsan yahay Soomaalintay dad waalwaalan tahay, dad xun tahay, dad gudaafad tahay. Wallahi waxaasaa laga buuxiyaa. Hooyadii iyo aabihii baa ka buuxinaya qurba joogii. Hadhow tole dad badan baa soo gelaya oo qaxooti oo iska masaakiina doonaya cid caawisa. Nin Soomaaliya oo ilaadeerkii baa meeshii jooga oo la arkayaa oo markuu af yaroo jajabana Soomaalina ku hadlaya uu tegaya, wuxuu ka horaya: "Wal adeer, bal waxaa igu caawi, maasha Allah, Soomaali baa tahay." Wuxuu iska dhigay nin aan af Soomaaliga aqoon, nin aanan garin. Hadduu garanaya, wuxuu iska dhigay mid aanan garinin. Marka ku tahay waa dhiyo dadkan waxa ugu caawin weyday ama ugu jirto, war dhiyo deegada kule Soomaaliya hada maskax maafi, maskax ma jirto. War waxaa ku ogeysiiyey hadma miskiinka yara imka soo tahriibay beritoole adiga wax ku taraa, wax ku faa'iidaa, wax kugu soo kordhiyaa, gacan qabo, garab istaag naay buu ku horanayaa, waa soo taagan yahay. Waa waxyaabaha imanka dadka qurba jooga carruurtoodii dhibaatadina haysata waa taa. Iminka Suurida sooma arag iyo waxaa la yidhaahaa jinsiyadaha kale, Ciraaqi ha noqoto, Suudaan ha noqoto, ay jinsiya markay waddan qurbo ay noqdaan waxay baraan ummadda inay dadkooda ay jeclaadaan, inuu dadkooda dad fiican ay yihiin. Carruurtooda waxay u dhigaan taariikh wanaagsan bay u dhigaan. Ilaa innaka carruurteena waxaan u dhignaa qabiil iyo inay Soomaali nacaan, Soomaalida kale nacaan. Waxaa arkaysaa mid ku dhashay Jarmalka oo 20 sano joogay, qabyaalada ku jirta aanay ku jirin ka imka Soomaali ka yimi. Wacalaykum asalaam boqortooy, soo dhowow, Allah yaxfadak ya boqortooy reer Bani Sheeqaal. Wallahi alcadiim, xaqiiqa waa yaabaysaa, waa yaabaysaa wallahi. Anuu Carabaha markaa joogay waaban yaabi jiray, war Soomaaliya may arag, waxaa la yidhaahaa telefishin may ka daawan. Waxaa arkaysaa isagoo kale anakoo Sheekh Isxaaqa, anakoo reer waxaa la yidhahaa Daarooda, anakoo waxaa la yidhahaa reer naxna Hawiye, taariikho kale ka hadlay. Adigaaba yaabay, war adu waxa kan meela ku dhalan Soomaaliya may aragtay? Ya aduu Soomaaliya may aragtay? Miyaa ku noolaatay? Telefishin miyaa ka daawatay? May. Okay, shuu carafak macluumaadka waxaa ku siiyey? Ilan waxaan qabiilkani waa latacaaruf, qabiilkani waa la tacaaruf, intaas barano. Laakiin dee qabiilkaaga tuu laandheere yahay iyo kani laangaab yahay iyo kani xun yahay iyo kani gudaafad yahay iyo kani qoladaas intaana fiicin, wallahi saas waxaasaa la baraa. Waxaa arkaysaa koox dhalinyar Carbeed oo Carabaha ku koray oo gooni u fadhida. Waxay kuwaas waa reer Somaliland, kuwaas waa reer Puntland, kuwaas waa weliba qabyaalada Ka xun ee ka xun ta Soomaalida ayaan ku arki jiray, wallahi alcadiim. Waaban yaabaa, waaban yaabaa, eesh hada, eesh hada, ma garatay? Anigayga gabooyaha ka hadlaya ee beejiskaa sameeyey ee waxaa sameeyey, Soomaaliya maan arag, telefishin baan ka daawan, ma fahamti? Adoo iska daa dad kale, anigayga ula hadlaya, Soomaaliya telefishin baan ka daawan, ma garatay? Maan arag xaggay ku taalla maanta haddaa markab la saaran lahaa, bal Soomaaliya dhegey, wallahi na gelina xaggay ku taallo, wallahi. Ya qadiyada ugu weyn ee Soomaalidana ee gabooyahan anaa wadaa, ka waran? Dad baa ila yaaba, waniyo waxaan informationkan iyo adduunkan iyo xagga kani, dee waa qabyaaladii baa lagu shubay. Saasaan dee waxaan arkay dee kuwii kale oo qabyaaladii lafaha ka gashay, dee waxaa kaa reebaya, bal adiguna taada baara baniyo nimankan filmaanta samaysanaya waxay yihiin, ma garatay? Marka waa dhibaato weeyaan. Nin haddaaba qurbaha waxa weeyaan dadka jooga intay carruurtooda baraan inay Soomaali ay dad walaala yihiin, dad ahla ay yihiin. Ninkaas Soomaaliga maanta intuu isaga ugu dhow yahay, wuxuu awoodi karo, intuu wax tari karo inuu kusoo kordhiyo, inuu Soomaaliga caawiyo, inaanu qabiilka iska daayo, wallahi alcadiim. Laakiin waxaa ma lagu koriyo iminka Suuridaas maaragtay iyo Ciraaqada iyo odayaashii way saysteen berigii hore. Laakiin waxaa arkaysaa hadda imika Suuridu markay soo gashay Jarmalka oo kale, waxaa arkaysay kutub baa carruurtoodii, carruurtii ku dhalatay markaa kutub bay u samaysay, waxbay u soo kordhisay, dowladdii bay ula hadashay, noloshiibay bareen, YouTubeyo u sameeyeen dadku. Maanta waxaa arkaysaa Suurigii shalay adiga kula soo galay, afdashkii 2 sano gudaheed bians ku haystaa, wuu shaqaysanaya amba jaamacaduu gelaya. Adiguna waxaa arkaysaa boqolaal Soomaaliya oo Jarmalkaa jooga oo lagu leeyahay 5 sano, 7 sano, 10 sano afdashkii aana garanayn. Waxaa keenay dadkii ka soo horreeyey dee may barin inay dadka Soomaalida la jeclaado. Waxaa la baray inay qabiilkiisa u jeclaado, xataa yaarada hadduu qabiilkiisa wax barayo, jilibkiisa weliba. Hadda waa nin ku koray Jarmalka aana weligii telefishin ka daawan ayaa waxaa la baraya inuu jilibkiisa uun wax weliba ka ugu hooseyntu wax taro, cid kale intaana waxba tarin, inay ka ilmaadeerka ay yihiin intuu cadow yahay, ka isku qabiilka dusha ay ka yihiin cadow yahay oo nin waalan yahay, inuu waxaa la yidhaha qabiilka kale ay isla degaan intuu xashiish yahay, inuu waxaa la yidhaha kan kale Soomaali hadday north noqoto amba west noqoto inaanay dad wara waale ay yihiin. Ya waxaa tiri, waar nin yahow, groupka aad af Carabiga ku qori jirtay waa iga saarteen. Maya wallahi ana ma groupkeebu ahaa, ana ma gaxusanay. War anu page baan leeyahay Cadnaan ku qoran yahay, pagekaasuu ahaa af Carabiga, waa pagekayga khaaska unba af Carabiga lagu qoraa. Ya wallahi xaqiiqa camo wuxuu yidhi Cabdinuur waa xaafidsan tahay. De waxaa loo xaafidi waaya adeer, markaa aragtid mid kula dhashay oo Soomaaliya arag saadoo kale oo qabiilkiisii abtirsimadiisii ilaa iyo awowgiisii 15aad kuu tirinaya, oo weliba de iska kaa ku nacay, sababtu ku nacay garan maysid, he don't know. Marka ku tali waniyo waa maxay de HP asxaab baan ahayn, kubad ma isla ciyaari jirnay, waa maxay filinkan ya cajiibka ah? Hala boqorka boqorada, thank you, thank you. In adeer waxa weeyaan annaku kheer baan ka shaqeynaa. Annaga pagekayga GYL sax qadiyad gaboya waan ka hadalnaa marmar, laakiin waa page Soomaali, waa page aan ugu talagalnay wixii Jarmalka weliba khaas ahaan Yurub jooga wixii faa'iida aan intaan soo kordhino. Pageska kale annaku waa ka duwannahay cayda dee badan, anagu marmar baa iska caynaa, laakiin badanka barnaamijyo ummaddan wax u soo kordhinaysa baa jecelna intaan soo gudbino, wixii dhalinyarta Soomaali wacyigeliga anigu u samayno, dhulkeena Soomaaliya kheer ku leeyahay, nimcaduu leeyahay markastaba ugu soo celino, in aanan weligeen qurba joog ahaanayna maalin aan soo noqon karno ayaa loo baahan yahay. Ayaa xaggan aan insha Allah hadafkayagu yahay in ay Soomaali isla jeclaado oo xaggan laisku jeclaado. Ayaan aad iyo aad wallahi anugu can nafsi aan u jeclahay inay xaggan ay hogaanku ini noqdaba ya beeskan inaana laga maarmin. Macnaa anigu waan ogahay Soomaaliya haddaa wanaag ka hadashid cidna ku daawan mayso, haddaa caytantid Soomaalidu cayday jecel yihiin, waa shacab Ilaahay ku abuuray intaa la caayo.
Maanta hadda imika soo geli lahaa cay, aflagaado, xumaato, 1K iyo 2K iyo 3K iyo 4K bay gaari lahayd. Laakiin Soomaalida anigu saan u fiiriyey, si fiican u eegay, waa ummad subxaan Allah Ilaahay ku beeray inaa la caayo. Haddaana caayin ku daawan maayo, haddaanay caayin like ku saari maayo, haddaanay caayin kuu share garan maayo, haddaana fulaan caayin, haddaana qabiil caayin, haddaana kan caayin, haddaana kan, yani waa shacab happy buu ku yahay marka caayada uu maqlo. Ilahayna waxaan jecelnay insha Allah taa Ilaahay waxaa la yidhaahaa ka saaro. Ma garatay? Thank you, thank you milyon. Ilaahay ku xaafido, Ilaahay ku daayo. Ya qabiil wax ma taro dee, wallahi yaa u sheega Soomaali dee. Ya qabiil wax ma taraya? Hadduu wax tari lahaa beri horuu tari lahaa. Xataa berigii gumaysigu unoo yimi, Ingiriiska iyo Burtuqiiska iyo shanta dowladood inoo yimaadeen, dee qabyaalad baa keentay. Waxay arkeen meel qabyaalad ka jirto berigaas, sidaa imika inaga jirto inaga dhexayso. Way yimaadeen, way qabsadeen. Waxay rabaan afartan xoolees haystaa, inakoo u talino nimankan kheerkay haystaan, hidhono dahabkoodaan qaadano, iyagaan gumaysano. Waxaa la yidhaahaa cidna ciidanna ma baahna, militarina. Soomaaliya markii lasoo galay ciidan dee ma lagu soo gelin, waa laska soo fariistay. Shirkad baa laba sida imka Soomaaliya loo gadanayo ayaa rag baa berigaa iyaguna joogay la gatay ya, oo waxaa la yidhaahaa oo u saxeexay. Xataa meel la yidhaahaa Suqatra imka Yemen baa iska qaadatay, laakiin Soomaali baa iska lahay jasiirad dhan oo dee Burco iyo Hargeysa la eg, jasiirad dhan oo badda dhexdeeda ku taala, Yemen baa iska qaadatay. Yemen baa loo saxeexay, rag baa berigaa joogo saxeexay. Marka weligeedba Soomaali waa la ogyahay, qabyaaladun baa laga dhex faa'iidaa. Waana mujtamac subxaan Allah la waayey dee si loo baabi'iyo, waayo waa dad muslin ah, waa sunni, waa diin keliya yihiin, af keliya yihiin, kalar keliya yihiin. Marka albaabka keliya lagu baabin karaa ummaddan waxa weeyaan waa luqadda un bay ahayd, waxay ahayd qabyaaladda un. Marka dee qabyaaladan inaku baa iska saari karnaa, wax impossible ma jirto. Maanta haddaa adigu caruurtaada intaad Soomaaliya ka hadlaysid, caruurtaada haddaa bilowdid inaana qabyaaladda a ka ilaalisid, inaana u sheegin awowga 15 sano ka hor, 5 qarn libaax buu ahaayo, neef buu cuni jirayo, 3 cisho ayuu lugeyn jiray iyo ya waxaa haddaa ka daysid oo diinta waxay tahay macnaheedu iyo Soomaalinimadu waxay tahay iyo inuu Soomaalida wax taro, inay Soomaalida dad wanaagsan yihiin oo Soomaali jeceshahay oo aa ka daysid, waa waxaasaa lagu samayn jiray iyo qabiilkayagaa la gumaysan jiray iyo qabiilkaasaan gumaysan jirnay iyo waa awowgaagii 15aad qaar bay ku duuleen, geel ka soo xadeen iyo dee adigii baa waxaa baraysaa tuugnimo carruurtaadii. Wax lagu faana maaha dee awowgay baa 15 geel buu soo dhacay habeen, wax lagu faana waa tuugdii. Marka ninku tuugnimadii baa waxaa uga dhegaysiin intuu hero noqdo, intuu hero yahay. Dee marka waxaa ka filaysaa markaa carruurtaada beritole dee intay soo baxaan dad wara waxaa la yidhahaa mujrimiin ah, wara baalkii wara waalan, dad aana yani waa waxa carruurtaada uga sheekaysid. Marka carruurtiina bara, weliba khaasatan dadka qurba joogga ah. Ninka Soomaaliya waaban garanay oo dee waxaa lasku haystaa qabyaalad iyo dhul keeba xoog weyn iyo, laakiin nin qurba jooga maanta marka Jarmal la xisaabiyo 2000 oo Soomaaliya joogta gebgeedaba, amba 3000 ayaa joogta, ma garateen? 3000 hadduu nin kastaba dee maanta rara ala soo aruuriyo, soo aruuri maayaan. Nin kasta wuxuu ku leeyahay aniga qabiilkayga waa inuu guddoomiye noqdaa, waa inuu qabiilkaygu guddoomiye ku-xigeenka noqdaa, waa inuu qabiilkaygu qof ka muuqdaa. Dee haddaan la nimaadno xumaatadii Soomaaliya, aan Jarmalna la nimaadno iyo Yurubta aan la nimaadno, waxaan soo kordhinay, waxaan baan soo kordhin ilaa naceebkii soo wadnay, inagoo kasoo cararnay fuqri, inagoo kasoo cararnay gaajo, inagoo kasoo cararnay dhibaatooyin, inagoo kasoo cararnay dowlad la-aan, inaan xagga nimaadno oo caruurteena aan ku beerno qabyaalad, inaan inaku isnacno, inagoo 2000 ah amba 3000 ah oo Soomaali ku joogta Jarmalka, oo aan colaad aan sii kordhino. Jaaliyadaha way xiriiraan. Imanka eeg, imanka jaaliyadan Turkigu waa jaaliyadda ugu waaweyn, ma garatay? Waa ta maanta Soomaali hadduu dhinto badanka iyagaa soo saara oo aasa oo duuga. Waxaa inoo diiday inaan jaaliyado adag samaysano oo weyn oo magac keliya weyn oo Soomaali ah oo aan Jarmal ku samaysano, jaaliyad keliya oo ina matasha oo magaalo kastaba laga soo doorto hal qof oo matala, Intaan qabiil iyo ku fakeri lahayn, magaalo kastaba qofina matala, waxaa la yidhaahaa aan la soo baxno, inaan samaysano waxaa la yidhaha sanduuq weyn oo insurance koo kala ah inoo noqda. Haddii bertolo Soomaali dhibaato ku timaado, haddaa matalan qof lagu xujeeyey lacag carruurtiisa siduu haysto, haddii bertolo u timaado, waxaa la yidhaahaa ay caqabad u timaado, sanduuqa laga caawin karo. Inaan u samayno sanduuq, waxaa la yidhaahaa carruurta hadday noqoto, waxaa la yidhaahaa yani meel ay Soomaali magaalo ay yeelato, ay iyadu iska leedahay Jarmal gudaheeda. Ma garatay? Waan yeelan karnaa, we can do inaan meel isku soo aruurno, magaalo aan yeelano aanu ku badannahay, oo Soomaali kasta oo meel kasta Jarmalka matalan iska dhiiba, inaan marka dambena adres aan soo sinaa kuna kaale xagga soo deg, oo suuqya aan yeelano, ala yidhaha suuqii Soomaalida, dukaanadii Soomaalida. Iminka waxaa jira matalan Berlin oo kale shaarac alcarab baa jira, shaarac la yidhaaha Carabtaa jirta, waxaa jira shaarac la yidhaaho Turkidaa jirta, waxaa jirta shaarac la yidhaaho Ciraaqi baa jirta. Waxaa inaka inaga reebay, waxaan u yeelan weynay shaarac Jarma Soomaali, shaaracii Soomaalida oo dukaano Soomaali ku leedahay, oo iscaawino, oo dad business less ka soo dhex saarno. Innaka ma u baahniba Jarmalka. Haddaa inaku inteena joogta ee Jarmalka gacan keliya aan noqono, inta joogta Sweden saas oo kale gacan keliya ay noqoto, inta joogta haddaan iska dayno Soomaaliya, ilaa Soomaaliya wixii Soomaaliya yaalla way yaalaan, wixii Soomaaliya iyagay u khusaysaa. Laakiin inteena gudaheena joogna imka Yurub, haddaan dowlad kasta aan degannahay is aruursano, anigu waxaan aaminsanahay xataa bertola Soomaaliya amba Somaliland amba Puntland amba waxa doonay sidaa u bixiya, wax waan tari karnaa dadka masaakiinta ee maanta abaaruhu hayaan, ee gaajada ah, gabdhaha yar ee iskuullada aan tegi karin, nabada yar ee aan iskuul tegi karin, waxaasoo dhan wax waan tari karnaa, we can do. Laakiin Soomaali meesha ku aragtid markay cusub yihiin, afar xabadood ay yihiin, way isjecel yihiin. Hal nin ma ku soo biiray oo afartaa kale mid ilmaadeer ay yihiin, hin xaggaasi qabyaaladoodu ka biloomataa. War ilmaadeer baa nahay, kaalaan sharne. Waa inaan mowqif keliya noqonaa, waa in aan kelmad keliya noqonaa. Saddexdii kalea loo tashanaya, mogta saddexdaa kale hadda waa Soomaali sidiisoo kale. Marka Ilaahay horta baleen haga qaado qabyaaladii qurankeena haysata, iyadaa inala hadhay. Meel kastoo bilaa karaama ku nahay, wallahi meel kastoo bilaa karaama. Meesha tagtid Carabta waa lagu gumaystaa. Mid baa xagga intuu ku soo gashado dharkii Carabta kuleh, "Axnaa Carab baan nahay asliga iyagu." Haddii Carab waa lagu gumaystaa, sanad kastaba sharci baa loo jadiidiyaa oo 20,000 buu bixiyaa oo waa la caaya, oo marka loo jadiidinaya la yidhahdo, dee goorma naga tegeysaa? 30 sannadood baa hadduu joogtay. Wuxuu soo taagan yahay ana laandheere. Ma garateen? Marka waxa weeya Soomaaliya, anigu waxaas waa iga talooyin. Insha Allah waxaan jeclahay kabacdi insha Allah muddada soo socota inta barnaamijyo ka hadlo anigu, waxaa la yidhaha Soomaalida khuseysa, sidaa waxaan noqon karnaa, waxa la yidhahaa invisible iyo invisible, ma awoodi karnaa waxa mustaxiil la yidhaaho, waxaana mustaxiil ahayn, waxaan qabsan karnaa, saan horumar u gaari karnaa, sidaan dowladaha kale jaan qaadi karnaa. Anigu nafsi imika waxaan ka shaqeynayaa ururo badan baa la yidhi imika Jarmal ayaa ka jira, dad badan aanay ogoynin. Sidaan usoo saara ururahaas, magacyadooda, xaggay ku yaalaan, si ay dadka masaakiinta ee tuulooyinka degan ee aana garanayn inay jaaliyada jiraan Soomaaliya. Jaaliyadaa jira, mu jaaliyad, jaaliyado. Taas waxay kutusaysaa Soomaalida weligoodba tawfiiq taala meel kasta tagaanba. Ma garateen? Waxaan la isku qabsanaya waa qabyaalad, waa qabyaalad baa la isku qabsanaya. Imika jaaliyadaha jira, waxaad tegaysaa magaalo, waxaa lagu oranayaa jaaliyad baa jirta. Waa tegaysaa, waxaa arkaysaa meeshii laba jaaliyadoodoo jira. War dee labada jaaliyadood waxaa keenay? Waxaa lagu oranaya qabyaalad baa lagu heshiin waayey, kuwaas qabyaalad way wadaan, kuwana qabyaalad way wadaan. Marka inaa maadareen waxa weeyaan, wallahi waa dhibaato weeyaan. Yani qurbaan soo galnay, xaggan ka faa'idi lahayn, xaggan beritoole Soomaaliya haddaan qabano amba gobolkaa ka tirsan tahay aan qabano, wixii haddaan intaan wax tari lahayn ayaan qabyaalad inankoo gebigeenu 2000 oo qofa ayaan doonaynaa intaan Jarmalkaa 10 jaaliyadood ka furno. Markaase Jarmalkii baaba yaabsan, eeshaada magaalo kastaba laba jaaliyadeed baa ka furan oo yaaree haddaa weliba labadooda aqoonsan yahay. Eeg, yani dhibaato badan baa inaka inagu haysataa, horumar gaari mayno. Marka waxay noqonaysaa marka dambe Soomaali kastaba keligii intuu socdo, dee khalaas, aniga waxba ma gela Soomaalida kale, dantayda waana raaco. Waa taa dhibaatada weyna weeyaan. Waa inaan la tartanaa jaaliyadaha waddan kastaba degan. Ma garateen?
Waa in lala tartamaa, waa inaa ka muuqataa. Iminka berigii hore 90-adii amba 80-adii, dadkii mathalan iminka Maraykanka qabtay, Maraykanka marka waxaa jira meelo badan oo ay Soomaali iska leedahay, magaalooyin ay Soomaali u badan tahay. Ingiriiska oo kale dad baa yani dadkii berigaa baxay, subxaan Allah, dad fiican bay ahayd. Laakiin dadkii baxay 90 kabacdi ee Yurubta soo galay, qabyaalad bay la tageen, xumaatan bay la tageen. Kutub xataa ma u samaynayaan. Nin baa imika Soomaali ka imanaya, af Ingiriisi ma yaqaano, af Soomaali ma yaqaano, af Ingiriisi ma yaqaano, af Carabi ma yaqaano, af Dutch ma yaqaano, af waxaa la yidhahaa Danish ma yaqaano. Uu imanayaa, ma helayo kitaab, hal kitaab ka heli maayo, hal kitaab ka heli maayo library. Oo mathalan imika Jarmalka imika dhowaan wiilal baa dhalinyar GOL ka tirsanaa ayaa biloobay inta kutub sameeyaan. Berigii hore maabay jirinba, maabay jirin. Markaa suuqaa tagtid heli maysid ba hal kitaab oo ka hadlaya amba hal kitaab oo kuu sharaxaya af Soomaali, af Jarmalka kugu sharaxaya. Waxaa jira hal kitaab oo dictionary ah bes, dictionary, qaamuus waxa la yidhahdo, kaasun baa jiray. Marka inaku waxa weeyaan magaalada markaa soo galno, qofka af Dutchka yaqaana amba qofka af Ingiriisi yaqaana amba qofka af Swedishka yaqaana, waxaa la rabaa intuu kutub sameeyo. Adigu ka faa'id laftaada, adigu ka faa'id. Ninkaagan xaggan iga daawanaya, haddaa af Dutchka taqaanid amba af Danish taqaanid, af Ingiriisi taqaanid, af Swedish taqaanid, af Hindi taqaanid, war meesha joogtid luqadda aad taqaanid kutub ka samee. Adaaba dhergaya, adaaba lacag ka dhergaya. Bay malihi wallahi, Cabdi, malihi, malihi. Anigu waxa waan ka baxay, waxaan ka kibray imika ya shbirish korse, waxaan ka waan kala xad baan kala marnay. Marka waxaa la rabaa kutub ayaa la rabaa, ma garatay? Dhalinyarta ininku wax badan baa ka faa'idaysay wallahi. Dhaqaalo badan baa ayaa ini soo gelaya, dhaqaalo badan. Adiga ninkaagan amoodin maanta af Soomaaliga haddaad si fiican u qori taqaanid, oo waxaa la yidhahaa iskuullada mathalan Soomaaliya ka soo baxday oo xaggan aad timi, oo af Dutchka aad taqaanid amba af Ingiriisi aad taqaanid, oo wixii aad ku qori kartid grammatigii Soomaaliga ahaaye oo qofkii aad ku fahamsiin lahayd, ku fahamsiinaysid, waxaa ogaataa intaasoo milyan oo Soomaaliya ayaa qaxooti ah, af luqad kale qeyr af Soomaaliga aqoonin. Ka war intaasoo qof oo kutubtaada iibsanaysa, 10,000 hadday kaa iibsadaan oo keliya ayaa taajir ka noqonaysaa wallahi. Laakiin Soomaali qabiilu buu ka sheekeynayaa, qabiilu buu kugu caawinayaa, qabiilu. Laa xawla illa walaa quwata illa billah. Wallahi imka suuradda imka soo gashay iyo Ciraaqada soo gashay iyo Eritreyaanka xataa imka soo galay, hadda inakaa ka horreynay. Maanta kutub bay leeyihiin. Librarigaa tegaysaa, waxaa laga oranaya kitaabkaasi waa af Eritrean, af Dutch, kitaabkaasi waa Carabi Dutch, kitaabkaasi waxa weeyaan lahjada Kurdiga Dutch, Soomaali Dutch maafi way ku yar tahay. Marka ka faa'ida xoolo yahow, waxaynan Jarmalka jooga iyo Sweden jooga iyo Hindiya jooga iyo Maraykan jooga, ka faa'ida oo ummadda kutub u sameeya si uu qofku deg deg u shaqaysto. Waayo luqadda hadduu barto qofku wuu shaqaysanayaa meeshuu adduunka joogo, waddankii wuu la qabsanayaa markiiba. Laakiin markuu qofku waayo isagoo alifbeeta aqoonin oo af Soomaaligii uu yaqaano oo keliya, dee sanaday ku qaadanaysaa wixii 10 sano ku qaadan lahaa. Adigu haddaa mas'uulnimadiisa saartid oo dadkan kutub aa u samaysid oo wixii aa kaga fiican tahay ummaddan aa u soo gudbisid, waxaa ogaataa beritoole dhalinyartaa shaqaynaysa ajirka ay xataa Ilaahayba ajir kuu qoraya. Ilaahay dhinaca Ilahay haddaanay lacag helin, xagga Ilaahayba ajir ka helaysaa. Nin kastoo afkaa bartaa Ilaahay ajir xasanaad, lacagta soo gashaa, naagtu xalaal ku guursado, uu duniyada dhex galo, Ilaahay ajir buu kaa siinaya. Waniga dadkiina xunxune Soomaalidu ajirka horta Ilahay waxaa u diidin. Ha, waa book de, waa book, books, books. Ha, ma garateen? Marka anu saasaan leeyahay, ma garateen? Intaa xumaato ka shaqeynaysiin ya. Ha, books baa loo book, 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 book. Anagii baa nawaaleysaa book mise books? Book weya, book.
May books amba kitaab anaku book waa caadi weeyaan adeer. Kitaab anaka yaqaana kitaab, anaku qur'aan baan u naqaanaa dee. Nin kastaba lahjada caabaas ka koray. Anaku qur'aanka qur'aan baan u naqaanaa. Kutubtana waxaan idhahdaa kitaab amba af soomaaliga marka loo turjumo kitaab, af soomaaliga marka loo turjumo waa books, kitaab. Ha, I means book, yeah. Ma fahamteen? Marka bal trygareeya in maadaraya mas'uuliyadda saara gabdho iyo wiilal ka taajira. Wallahi tijaarada inta dhar iyo dukaan baa furanaynaa iyo wax tacab iyo madax xanuun iyo qarash iyo dollar kaa gelayo. War qalinkaaga iyo warqadaa soo qaad, kutubta aad soo iibsaday afdoska ah ee tarjum oo trygare intaad tarjumtid oo kitaab intaad soo qaadid, amba af ingiriisi amba af soomaali amba af swedi, meesha joogtid kitaabkaa soo qaad oo turjum gare, af soomaali ku turjum. Hadhow toole nimankan cadcad u tag, kudha kitaabkaasaan u sameeyey, waxaan doonaya kitaabkaa intaa ilii geliyo systemka, soomaali badan ay ka faa'iido, wixii dhaqaalo soo galana yaa dee kitaabka wallahi lacag baa ka dhargeysiin. Ma fahamteen? Wuxuu yidhi Mahad Muuse Dheeriye ma dirba? Ha, waa dir maader, waa dir Mahadi. Haddaa waxay yihiin hadda ma cid ma cirkii ka yimaadeen ya. Ha, waa sax ya, qabyaalad buu soo gelay Muuse Dheriye ma dirba? Ha, waa dir de, khalaas. Waxaan ka hadlaynaa book, ايش دخل موسى دريه في السالفه؟ يا book, yeah, book please, yeah, book, okay. Zahra gas, okay, ya. Marka insha Allah kheer weeyaan, anu intaasaan kaga baxaya insha Allah. Aniga waa kaa taladeedu, waa dhalinyarow, maanta jaanis weyn baa haysatiin. Yurub waxyaaba badan baa laga faa'iidaa. Haddaa luqadda baratid dowladda way tegi kartaa, waxaa oran kartaa niyow anigu af soomaali baan aqaanaa, waxaan doonayaa ummadda soomaali intaan luqadda aan baro, galaas baan doonaya intaan furto. Galaaska waxaa la yidhaahaa af ingiriis ha noqdo amba af jarmal ha noqdo amba luqad ha noqdo, waxaa la yidhahaa igu caawiya inaan ummadeyda wax baro. Dee anigana saacad ii qora, student ii qora, amba meel ii fura oo dee anaa dowladda ka qaadanaya lacag. Ya maskax keena, xaggan ubaa soo taagan tihiin farmaajo iyo waxaa la yidhahaa muuse biixi iyo diini iyo wallahi ana waxba kaa ogeyn. Haddaa maanta gaajoonaysa raggaasi, nobody care for you, ma garatay? Ya raggaasi 4 sano bay joogaan, 4-taa sano soomaali dhaqaalahoodii bay cunayaan. Nin kastaba guri buu mid maraykan ka dhisanayaa, mid jibuuti buu ka dhisanayaa, mid turkigu ka dhisanayaa. He don't care for you. Soomaali ha soo noqda, habaa soo noqon, wallahi aanay dan ka lahayn. Marka inta ku mashquul lahayd ummad baa xaq ku leh intay qadiyadaha ku mashquulsho, waa dadka soomaali jooga. Ninkaaga qurbaha jooga waxaa ku mashquulshaa wixii adiga horumarku gaarsiinayey. Dadka la nooshahay jarmalka amba maraykan amba meel kastaa joogtid amba ingiriiska amba sweden amba meel kasta ahaato, si aa horumar u gaari lahaydeen, mujtamacan aa dhex geli lahaydeen, aa xisbiya samaysan xataa xisbiyada aa ku biiri lahaydeen, ina waxa aa ku mashquulshiin. This is very, taasaa very important ah. Aylii share gareeyo aniga bakhiilina waati share gareeya, kheer baa inii sheegaynaa. Ma fi xataa waaxid aniyo dadkan xumaa. Wallahi billahi tallahi maanta laga bilowbo markaan soo galo ninkii share garan waayo wallahi blog baan saaraya. ايش هذا الفيلم حقكم؟ يا ma share garanaysa waan daawanaysuun ha iyo like waa share gareeya. Waxan hadmuu mid iska lunsan oo doonaya shaqa la'aan hayso oo jarmalkii ay ku qabatay uu garta intuu af dojka yaqaano oo af soomaaliya waxaa la yidhahaa si fiican uu iskuullada ka soo baxay, uu kitaab uu sameeyaa. Ku caawi walaalka inuu shaqa irsaaqad uu helo. Dad badan baa jira oo irsaaqadii gacanta ku haya aana maskaxda ka shaqaysiinin. Maskaxda waxaa ku jira farmaajo, diini, adduuniyo, waxaa la yidhahaa muuse biixi, caalam aana u jeedin. Ma garateen? Ya marka insha Allah, insha Allah kheer weeyaan. Axmed, aad baa umahadsantahay walaala, ilahay ku daa, ilahay ku xaafido. War anu intaasaan kaga baxayaa, intaasaan kaga baxayaa. Hala dadaalo, hala dadaalo. Soomaaliya iyo baddeeda iyo waxaa inaga daaya. Inaku Yurub baan joognaa, 300 baana la siiyaa, guri baa lagaa bixiyaa, jaanis baa lagu siiyey intaa wax baratid.
Jaanis baa lagu siiyey intaad jaamacad tagtid, jaanis baa lagu siiyey intaad shaqo doonatid, intaad nolol fiican yeelatid, in aa lacagta beri markaa shaqaysatidna ummadaada wax Soomaaliya wax waa tari kartaa. Ha ku mashquulin dad Soomaaliya jooga, ha ku mashquulin dad Soomaaliya jooga, ha ku mashquulin. Xaggan inoogu mashquul, dantaada ku mashquul, sidaa horumar gaar lahayd ku mashquul. Taasaa ugu muhiimsan, taas ayaa inoogu muhiimsan maanta. Wallahi anigu ku faham waaye, M Xasan, anigu ku faham waaye. Adiga waxaa kaa galay, waxaa la yidhahaa boorahayga iyo calooshayda iyo waxaa kaa galay adiga. Eesh dakhalak inta, eesh khusak, maxaa kaa galay? Miyaa guursanaysaa? Ya wallahi dad baa la yaabaysaa, waxbaa ka hadlaysaa, bad bay ku gelinayaan. Waxaa calooshayda iyo afkayga iyo ilkahayga iyo sankayga iyo waxaa kaa galay, eesh khusak? Ya ya haddaan kaa qurux badanahay waxaan kuu sameeyaa, M Xasan, waxaan kuu sameeya haddaan kaa qurux badanahay saaxib, waxaan kuu sameeya haddaan kaa qurux badanahay. Xaasidnimada ay cawrin iminkaas bakhuurinaya. Ya dad bay xaasid inta yara quruxdaan leeyahay. Laa xawla illah walaa quwata illa billah, wallahi alcadiim. Waa la yaabasa Soomaalidu inta yara aftinkee iminka leerka yaran u dhacay bay nagu xaasidayaan. Ya waa Zahra, thank you, thank you, wallahi ilaahay ku daayo. Insha Allah, insha Allah beri life baan soo gelaya. Anigu waxaan doonaya insha Allah su-aashaas cid kaleba intay sii diyaarsato. Waxaan doonaya taa weydiiyo, war qabyaaladu faa'iido waxay noo keentay? Berito wala insha Allah life baan soo gelaya, wallahi hala sugo. Anu qof kastaba soo jiidaya. Waxaan doonayaa qof kastaba oo Soomaaliya inuu su-aasha iga jawaabo. Qabyaaladu waxay noo soo kordhisay. Nin kastaba ay yidhaaho qabiilkii waxaasuu ii soo kordhiyey, waxaasuu ii sameeyey, waxaasuu horumar ii keenay. Barnaamij baan ka samaynaa, ka warrama. Wallaahi bal aan fahano qabiilkan iyo waxaan ina waalay xaguu ina gaarsiiyey. Waxaan doonaya qof yidhaaha qabiilkaygii markaan anigu teegaaray wax badan baan ka faa'iiday, lacag baa soo gashay, carruurtaydii waxaa la yidhaahaa sharaf bay ku nool yihiin, fiisa baan ka baxaayo markiiba meeshaan doonaba adduunka qabtaa. Waxaa la yidhahaa qabiilkaygii, waxaa la yidhahaa tahriib buu iga soo saaray, waxun buu igu soo kordhiyey dheh. Ya wallahi marka beri waan soo gelayaa insha Allah, dad badan baan soo jiidayaa, dee qof kastaba su-aasha iga jawaabo. Ya wuxuu yidhi reer miyaa, wuxuu yidhi gabooye buuqa nagala tag, laangaab yahow. War adiga laangaaba, adiga qabiilkaaga ii sheegniyow, saan kuu caayo. Ninkaagan waxaa la yidhaha ku qoran tahay car waa kaas, qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkana ha sheegan hadda, qabiilkaaga ii sheeg haddaa nin ragga tahay. Xaggaasa ka caaya ilaa bertole lifeka un ku jira ilaa 6 saacadood. Ya waxaa la yidhaha Xudayfa, thank you, thank you. Wallahi waa gaajo wallahi. FIFA Somaliland dhib ma laha dee, laakiin Somaliland miyaa la wari leeyahay? Taasaa imanaysaa. Ya meel nin baa iska haystee, dad baa iska haystee, meesha way qaseen be. Ya meeshii jilib baa kusoo haray. Ya calankii jilib. Ya wallahi waxba soo kori waayo fiisa waayo anaa kornaya Somaliland baa safarkeeda miyaa lagu baxaa, meel miyaa lagu tagaa? Waxaa la yidhaahaa maanta hadda tiraahid Maraykan baa u jaraya, miyaa ku tegi kartaa? Waxaa la yidhahaa maanta mathalan Somaliland waxaan leenahay waa sa Jarmalka oo kale, cayr buu bixiyaa. Waxaa la yidhahaa maasha Allah, dhakhtarka ayaa free buu yahay, oo waxaa la yidhahaa hadduu 100 1 milyan cilaajka gaarayo uu ku faa'iidaya. Inaad waxa weeyaan ilmaad erayaan runta ka hadalno. Somaliland amba Puntland amba Galmudug amba waxyaabahaas oo dhan, aniga shakhsi ahaan.
Cadnaan waxaa arkaa meel qabiil iska leeyahay weeyaan. Xataa Soomaaliya federaaliga maaragtay la sheegayo, wallahi waa qabiil. Wixiina markuu qabyaaladu ku dhisan yahay, asaaskiisii saldhigiisuna qabiil yahay, Ilaahay ma barakeeyo. Ma garatay? Ilaahay ma barakeeyo wallahi. Waxaasan qaybtii qaybna qarax bay ka bixi laadahay, qaybna caruurtoodii tahriib iyo doonintay badda ku dhintaa bay ka bixi laadahay. Waa kaa shuf waxa wuxuu soo kordhiyey. Ya maxaa tiri? Ya waxaa sheegaysaa Ibrahim Somali. War hada Ibrahim waa shiici aslan, ninkaasi shiici buu yahay. Ya Maxamed, wallahi hada Ibrahim waa tara waa shiici tara, maaha baalkii sunni maaha. La soco xataa xorda sawiradiisa dib noqo, waxaa arkaysaa kan xaad كده زي الصهيونية هذه calaamadii saasuu timaa u xirtay. Ya anigu waan teegaarsana Somaliland, wallahi anigu waan teegaarsana, anigu ma diisin wallahi. Maxamed Ibrahim waa ka waa uu qoslay ke buu leeyahay, yaa masiixi, yaa shiici, yaa yahuudi. Ya war waan kula kaftamayaaye. Ya long time wallahi. Ya ma garateen? Marka anigu wallahi xaqiiqa inii sheegaya waxa weeyaan, dowlad haddaan ku faanayo amba calan aan ku faanayo, calanka horta waa $5 xaqiiqa. Imanka hadaa dukaanka tegaya waa $5 gebigiisiba. Calaamadan Soomaalida ay nagu waashay waa $5. Waxu qiimo leeyahay ma jirto. Waddanku goormuu qiimo yeeshaa? Waddan markaan anigu maanta anigu nin Jarmal jooga baan ahay, Jarmal waan ku faani karaa, waayo Jarmal baasboor bay siisay, guri bay siisay, dhakhtar bay iga bixisaa, iskuul markaan tegayo magaalo fog 20 kilomitr tareenka way iga bixisaa. Waxaa la yidhaahaa hadday imanka kahrabadu too much igu noqoto kale amba lacag ziyaada igu timaado, waxaa la oranaya meel warqad baa lagu qoray, waxaa la oranaya bil kastaba 20 baa lagaa jaray, dowladda kaa bixinaysa qaybta kale. This is waddanku waa kaa waddanka Soomaaliya ku haysatiin maanta. Nimankiinan calaamadooda iyo qabyaaladooda Somaliland iyo Puntland waxaan weydiinayaa, waxaasi ma ka jiraan? Okay, ma loo siman yahay? Waxaa la yidhahaa waddanka maanta Somaliland miyaa loo siman yahay oo waxaa ka jirta cadaalad baa ka jirta? Amba Puntland ma loo siman yahay oo qabiil kasta oo degan Puntland xaqiisii uu haystaa? Waxaa la yidhaha federaaliga nimka la sheegayo ma cadaalad buu ku dhisan tahay mise waxay ku dhisan tahay nidaam qabiili bay ku dhisan tahay? Waxay ii soo kordhisay maanta aniga waxaasoo dhan, waxaan calaamadan iyo adduunkan iyo tobankan madaxa meesha jooga, waxay aniga ii soo kordhisay, waxay carruurteyda ii soo kordhisay, waxa may soo kordhin. Marka wixii Ilaahay baaba yidhi dee waxa daalin, waxa dulum lagu sameeyo amba dulum lagu asaaso, Ilaahay barakadba ma siiyaba dee. Iminka waxaa jirta dowladahan gaalada maaragtay, waa dowal gaalada, Ilaahay ma aaminsana, laakiin Ilaahay barwaaqu siiyey, nimcad buu siiyey, kheer buu siiyey, bad buu siiyey, bari iyo baxri buu siiyey, dad maskax leh buu siiyey oo dantoodii garanaysa buu siiyey. Adigu adigoo muslim ah waxaa meeshaadii gaajo ka dhigay, waxaa ku bahdilay, waxaa qaxooti kaa dhigay, waxaa kaa dhigay dadkaaga intaad dishid, waxaa kaa dhigay gabdhahaaga intaad kubsatid, waxaa kaa dhigay carruurta yaraa intaad kubsatid, waxaa kaa dhigay noloshaadoo dhan baaba ka dhigay, waxaa kaa dhigay inaanay dadkaagu aanay heshiinin, waxaa kaa dhigay bilaa adres, bilaa cinwaan, waxaa kaa dhigay qabyaaladda ayaa kaa dhigtay, waxaa kaa dhigay waxba ma yaalaan, riyaa ku nooshahay. FIFA Somaliland, anigu FIFA waan ku oranaya, Somaliland waan ku oranaya, FIFA Puntland, waxa adigu aaminsanta waan kugu raacaya, laakiin waxaa haysaa, waxaa haysin, waxa ma haysin. Carab baa dhulkeeni gadatay, waxaa la yidhaahaa 10 dad baa kale ayaa ilaaliya dhulkaagii. Gurigaaga ka waran iyo xaaskaaga haddaan nin maanta aa keentid qariiba ajnabiya aa ku tiraahid kaale gurigaya ilaali, sharaftaadi iyo cirdigaagii haddaad tiraahid kaale nin ilaali, ka waran? Ka waran haddaa imika walaalkay aan guriga keeno, walaalkay 24-ka saacadood marna wiiliga dilayo, marna xaaskayga dilayo, marna saa dilayo? Dee Soomaaliya taasaa taala. Ma garateen? Anuu xaqiiqan ka hadlayaa. Anuu wallahi anaan teegaarsanayn walaa Soomaali weyn walaa Soomaali gab walaa Soomaali nacnac. Anigu waxaan doonayaa meel adres aan yeesho, meel aan sharaf aan ku yeesho. War insha Allah badda ahaato, baddaa Soomaaliya ha ahaato.
Meel aan dareemo maanta haddaa Yurubtaa aad dhibaato ilii geysto, MBC iyo safaaradii soo cararaysa. Maanta Liibiyada haddaa lagu bahdilo iyo adduunka lagu bahdilo, dowlad ii soo cararso. Dee markaa iraaho saan berigii hore u faani jiray 80-adii iyo 70-adii, oo marka aniga nin qurba jooga baan ahaa. Wallaahi 80-adii aana nin Soomaali la xiri kari jirin meel qurba jooga. Ninka Soomaaliga berigaa far la saari jiray wuxuu oran jiray safaaradeeda rabaa, sida imka Kanadanka iyo waxaa la yidhahaa magacii, sida waxaa la yidhahaa Maraykanka iyo sida Australia iyo. Wallahi wuxuu oran jiray safiirkaygaa rabaa, wallahi oo safiirkaa u iman jiray sida ayga ugu iman jiray. Laakiin iminka adigoo ku baaba'ay, hooyadaa wasay oo 10 sannadood mala ku xidhnaa jeel aa la iska kaa haystay, sabab la-aan lagu haystay, amba nin yani nolosha ku noolaya akhi adeer, wallahi ana ininku waxba ka ogeyn. Wallahi adduunka zero baan ka nahay. Aniga Somaliland waxna may tarin, Puntland waxna may tarin, waxaa la yidhahaa federaali waxba may tarin, Farmaajo waxba may tarin, cidna wax may tarin. Carruurtaydii adduunkaygii waa qasan yahay. Eesh faa'ida waxaasoo dhan waxaan ku haystaa? Dee waxaa ku haysatiin idinka laftiinu qaxooti baa wara tihiin iyo qeyb Amison iyo haysato. Maanta haddaa nin Soomaaliya laga kaxaysto Soomaaliya gudaheeda, Somalilandka haddaa laga kaxaysto, wallahi anu Muuse Biixi hadli kareen. Haddaa Puntland nin laga kaxaysto, wallahi diini hadli kareen. Haddaa imka Soomaaliya laga kaxaysto, waadiga ogeydeen qalbi gadhax dhagax baa ugu dhawaayo la kaxaystay, aana cidna hadli karin. This is aad doonaysin haaday nolosha aad ku faanaysiin, zero zero baa ka tihidiin adduunka. Waxaasoo dhan waa maxay? Sababtu waa maxay? Maxay tahay? Waa qabiil. Ya wallahi. Wuxuu yidhi Faysal, wuxuu yidhi anigoo quuban goorma ka taagaysa guddoomiyaha GYL Gabooye fadhi ah? Arolaniyo haddaan kaaga jawaabanayo ninkaagan Faysal camo, anigu nin Gabooye baa tahay, runtaan kugu jawaabaya, kaa leexan maayo, ma garate? Anu intaas sannadood baa qadiyadda ku jiray. Ka horna anigu dee waxyaababa horumar adduunkan waan ka arkay, nin qurba joogana waan iska ahaan jiray. Horta waxaa ogaataa horumarkaaga adaa gacanta ku haya. Nin aaberiisa horta waxba ma ku hayo. Waxaa ogaataa ninku dulmaya dee horta xataa hadduu wax uu kaa yara naxo, nin baa waxaa la yidhahaa magicii nin berigii hore, berigii dadka Maraykanka la geen jiray maarata, ayaa nin baa la kaxaystay, waxaa la yidhaha Afrikaana. Markaasaa lagu gacmay laga xiray, doon qasab lagu saarayo 15 cisho. Markaasaa dee wuxuu sameyn garan waaya. Markaasuu ku yidhaha, "Please," ninkii dulmiyey, "please, biyo biyo uuna sii galaaska." Markaa nimanka biyo iska cabayaan, nimankii cadcaddaa biyo iska cabayaan, qam qam qasiinayaan oo dee bariiskii iyo cuntadiina way karsanayaan oo dadka adduunka ku qasbayaan, ma garata? Nimankii madmadoobaanaa xaggaas way ka xiran yihiin, waa silsilado adduun. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, "War biyo isii bas, biyo." Marka kii ka naxay dadka ka ugu naxsan dadeed caagad muu siinin, in yar buu saa ugu daadiyu yidhi, intuu dhulka ugu daadiyay buu yidhi leef. Marka waxaa ogaataa weligaa qofku dulmaya amba aas leedahay adigu ku dulmaya, adigu aaminsan tahay hadday Soomaalida Soomaali way dulmaysaa. Waxaa ogaataa ninku dulmaya horta intuu wax ku siiyo, hadduu ku siiyana de intuu kugu shubo dhulku ku oranaya wixii leef. Laakiin adiga ayaa wax iska dhigi karaa, you can do inta adigu isbeddelka keentid. Laakiin saa isbeddelku waxaa la yidhaahaa aa ku keenaysaa number one inaa adigu number one daacad aa ka noqotid oo wixii adigu aaminsanaatid inuu isbeddelku ku imanayo waa midnimo. Waa sida imanka qadiyadda Soomaalida iyo qadiyadda Gabooyuhu noo tahay, waxay kala duwan tahay ma jirto. Waa inaa aamintaa midnimada, waa inaana adigu dadkaaga kala soocin, waa inaana adigu qabiilkaaga mar kastaba dib ugu soo noqon. Waxaa la rabaa adiga inaad dhaqaalaha saa u keeni lahayd iyo wax u samaysan lahayd adigu maskaxdaa keentid. Nin aan dhur maanta ninka aniga waxaan la yaabaa, ma dhibaankii baa le dhur baa lala siiyey, Muusii baa le dhur baa lala siiyey, qaar baa le dhur baa lala siiyey. War ada dhulka Soomaaliya adigu say Soomaalida leedahay ula leedahay, nin wax kaa xigaa ma jirto. Yaanu nin shalay tolo Soomaaliya yimi adigoo dhulka iska lahaa yaanu kaa dhaadhicin. Waxaa la yidhaahaa dhulkan Waxaa la yidhaha isagaa kaale. Dhulkaa Soomaaliya way maran tahay, intaasoo kilomitir bay tahay, meelo badan baa maran. Soomaalidu ma wada degana meel kasta, ma wada degana dee. Xaafado iyo tuulooyin bay degan yihiin oo mid kastaba shar qar buu degan yahay. Adigu meel handiso, deg, xoog ku qaado, ninka kuu yimaadana dee u dhimo. Dhulka waa loo dhintaa. Waa inaad markaa ta saddexaad ogolaataa intaad dhimatid, sidaa wax u heshid. Iyagu way dhinteen. Ninkaas Somaliland maanta calanka samaystay ee Muuse Biixi, waxaa la yidhaha maanta ku dhaha anigu mujaahid baan ahay. Dee adeer, Siyaad Barre buu la dagaalamay, dhulkiisii buu soo ritay. Maanta ninka Dhulbahanta waa ka Cali Khaliif xaggaa meel xidhay, isaguna le waxaa la yidhaha anigu waxaa la yidhaha khaatima sileed baa la yidhaha, iyo Isaaq iyo ilmaadeeradii oo laxmi ah oo waxaa la yidhahaa Majeerteena la dagaalamaya oo leh ma rabi anu dhulkaygaan rabaa, anigu xaggan aan anigu leeyahay. Ma garatay? Nimankaa Majeerteen adeer, nin Cabdillahi Yuusuf waa soo baxay oo markuu arkay Isaaqii oo go'ay, waxaa la yidhaha Hawiyihii oo meeshana ku heshiila, intaasuu gastay yidhi Puntland baan waranahay adeer. Marka waa u dhinteen, dagaal baa dhacay, waa lasku baaba'ay, waa intaasaa ku dhintay. Dee adigu inta dhimatid ma gasha? Waa inaad dhimataa. Waxa lagu siinaya sadaqa ma jirto. Wixii maanta lagu siiyana beri toole ayaa lagaa qaadaya. Beri markay nabad iska timaado, si dowladnimo ahaan baa lagugu imana, lagu oranaya dhulkan waa meel waxaa la yidhaha markii hore dowladdaa lahayd, meeshan dowlad iyo sharci baa jiray. Maanta dhulkuu qabiil ku siiyey. Beritoole dee dowladaha maanta ay samaysteen, calaamadaha samaysteen, haddaa beritoole ay helaan, waxaa la yidhaha aqoonsigooda ay helaan, dee beri waa lagaa qaadaya. Waxaa lagu oranaya waddada shaaric baa marsa dowladdaas ka lahayd marka ugu horeysa, qabiil bana siiyey waxay tahay ayaa imanaysa. Inta adiga haddaad dhistay, lacag baa gashatay, qarash baa gelisay, laakiin waxa wanaagsan wixii haddaad qaadanaysid intaa caddaysatid, hubkaaga soo gedatid, waxaaga soo gedatid, meel aad saa u samaysatid oo xooga ku qaadatid. Sidaas baa sharaf ku helaysa adeer. Si kale aan ku helin adeer ma jirto. Weligaa anigu dagaal ma kuliya gal, laakiin waxaan ku leeyahay hada xal. Waxa dhulkan adaa lagugu yimi, waa lagaa qaaday, xoog baa lagu sheegtay, waa lagu takooray, mid kastaba meel baa lagu tuuray. Waa is ognahay sheekadeena, filkeena waan ognahay, filimkeena dhan waa is war ognahay. Dir sheego amba Hawiye sheego amba ayee sheego, intaa midgaankii aad tahay oo dhulkan lahaa oo lagaa qaaday. Marka dhulkan aadan cidna makaa xigtee, amba meel qabso oo bal arag bal ninka Soomaaliga ah ee dhulkaa kugu imanaya arag adigu. Laakiin nafta intaad dhimatid ogolow. Waa inay gabdhahaagu ogolaadaan dahabka intay fujiyaan dahabka, waa inay dumarkaagu ay xaragada adigoo leh dhibaatay haysataa. Maaha inaad dahab geshatid oo xaflada samaysatid oo nin aa leedahay wuu dulmayaa. Waxaa leedahaa munaafiqnimo aa ula timaadid oo shacabka u timaadid FIFA aad tirahdid, hadda waxaa leedahay wuu dulmayaa. Waa inaa wixii aa ka doodaa si rasmi ah, waa inaa warcad aa lahaataa. Marka warcad aa lahaatiin unbaa meel gaaraysiin. Anigu taasaan anigu aaminsanahay, cadnaa shaksi ahaan hadday tahay. Markaan warcad aan ummadda ula imaado Soomaali, anigu munaafiqnimo ula socon maayo. Waa dadkaygii Soomaali, anigu waan kaa jeclay Soomaali, I love Soomaali maanta inta waxay noqoto. Laakiin Soomaali markay qadiyadayda ay noqoto, dee waa inaan horta u sheegaa waxaan raba, waa inaan u sheegaa. Maaha anigu lafteydu inaan anigu isdaba socdo, iscaayo, ma fahamti? Marka waa tay jawaabta su-aashaadu. Goormaa calanka Gabooye laga taagayaa meel? Waa marka nafteena iyo maalkeena iyo kalsoonideena inaku aan yeelano. Wax kale ma ku helaysid, weligaa waa baryaysaa. Intaa Maraykanka marka joogtid, dad baa kula jooga Maraykanka. Tiraagaro inta isku soo aruurisid, inta ku ogol lacag samaysatiin, sanduuq samaysatiin, dhaqaale samaysatiin, meel magaalo tuulooyin badan baa leedihiin Soomaaliya, tuulooyin badan ayaa leedihiin. Iminka Beriisle baa jirta iyo degmadii maalintii dhaweyd la siiyey iyo laba degmadood oo iminka dhinaca waxaa la yidhahaa Sool iyo Sanaag agteeda ah, iyo 9 degmadood oo waxaa la yidhaha marka la xisaabiyo oo degaano la xisaabinayo xaafado aa leedihiin. Dee dhista, Soomaali way dhisatay, nin kastaba jeebkiisu ayuu ka soo baxay. Marka adigu tiraagareed 9 degmadood waxaan u degayaa, waar Soomaaliya meel maan soo aruursado, meesha aan dhisto, aayar aayar aan ka faa'iido. Ilaan waan ognahay qurbaha waxaan ku joognaa afar qof aan ku joognaa, afar qof ayaan ku joognaa qurbihii. Afartii qof hadduu dee la kala qaybqaybsanayo waa dhibaatadeeda. Marka waxaa la rabaa dadka qurba joog ayaa ummad kastaba maskaxdeeda maanta waa Somaliland ka arkaysid adeer, dad qurba jooga baa. Anigu wallaahi shaahid baan ahaa, shaahid baan ahaa qurbaha marka Imaaraadka joogay. Waxaa la yidhaahaa lix iyo waxaa la yidhaahaa 90-kii iyo 91-kii. Wallaahi Dad baa Isaaqa ayaa 6 bilood iyo 7 bilood, waxaa la yidhaahaa, salarigooda oo dhan 10,000 oo dollar ay qaadanayaan dhigi jiray, dhigiyey saa teeba ku dhigiyey. Caruurtiisa bambers khalli weli buu leeyahay. Dadkaygu sharaftooda iyo karaamadooda cahlaan adeer. Marka adiga waa inaa macaashkaaga, salarigaaga oo dhan saa u dhigtaa. Salarigaaga waa inaa saa u dhigtaa. Haddaa qadiyadan aaminsan tahay, haddoonsi tahay meel ay noqoto, waa inaa bareertaa. Ninka Soomaaliya joogana waa inuu naftiisa ogolaadanta dhimato. Puntlandkaa arkaysid, dad qurba jooga baa dhisay iyagana. Federaalikana arkaysid, Hawiyahan iyo Majartakas ku haysta. Dee adeer, lacagtooda qurbaha kala yimaada, dadkoodii qurbaha u shaqaynaya, dadkoodii qurbihii baa jaaliyada u tegaya, dadkoodii qurbihii baa, waxaa la yidhahaa, dowladihii la hadlaya oo dadkii ku dhex jira. Adiga dadkaaga iyagoo saraakiilka adduunka Jarmalka iyo meel kastaba u shaqeeya ayaanay ogolaan dadkooda intay yidhahaan anaku waxaan nahay gabooyaana. Marka keeb saa u gaaraysaa meel ma gaaraysid dee. Wallahi dheh, Suudaanigii waa laga tuuray. Suudaan baa ka daraniyo. Ilaahay Suudaantaa u sahlaniyo. Wallahi Suudaantu waa dowladda keliya ee Africa ina wanaajisay, carruurteena jaamaca inoo gelisay. Waxaa la yidhahaa Ilaahay hadaayo, waxana way ku weydiinin, waxa uu inankiisu cuni baa cunaysay. War Suudaan ha loo duceeyo, Suudaan ha loo duceeyo. Ya ma waa saas camo. War adduunka camo meel nabad aad sugaysa adduunka maarata wuu isbedelaa moogta. Maanta innaka dadku way yaabaan, waxay ku leeyihin Soomaalidu war Soomaaliya inta beri hagaagta waa dhici kartaa. Somaliland kasta inta ictiraaf hesho, Puntland inta ictiraaf hesho, cid kastaba ictiraaf helo, adduunka o dhan ictiraaf helo, nin kastaba meeshiisa yaraa, calankiisa yaraa yaa ku baashaalo, way dhici kartaa. Inay Soomaaliya beritol gacan kale noqoto way dhici kartaa. War Ilaahay wax ka fog ma jirto. Imise dowladood baa adduunka soo maray? Dowladaha maanta jira demay jiri jirin 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor. Waxaa jirtay, waxaa la odhan jiray dowla Cusmaaniya iyo dowla Faatimiya iyo Carab iyo adduunka u sarreeyey, muslimiin baa u sarreyn jirtay. Maantana muslimiintii baa ugu liita. Marka adduunku isbedelaya. Ilaahay waxaan leenahay Suudaantuna Ilaahay ka badbaadiyo. Wallahi Suudaan anigu aad baan ugu xanaaqay, waayo xaraam weeyaan. Wallahi Suudaantu waa niyo, waa shacabka, shacab walaalahin weeyaan. Wacalaykum salaam Cabaas, soo dhowo. Wallahi Suudaantu waa dad walaalaheena, aloo heliyo inuu aloo duceeyo, waayo de intay inoo qabatay, intay inoo qabatay Suudaan, Suudaan intay inoo qabatay, wallahi inay Carab inoo qaban. Maanta waxaa arkaysin jaamiciyiin wax qoraya ee maanta aqoon leh iyo maanta wasiira ah iyo xildhibaanada ay arkaysiin, badankooda jaamacada Suudaan bay ka soo baxeen intuu dagaalka jiray. Waa saasaa la rabaa. Ha, ma garatay? Ilaahay aa ka qaadaniyo daalinka xun, daalin nin wax cunayon baa ina baabiyey Afrikada. Khadar, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo. Waryaa akhay maqala, anigu lifeka ku dheereeyey, saacadii bar baan ku jiray. Ya Maxamed Ibraahim, guul Somaliland. Waar guul waa leenahay. Ya soo dhawaada, soo dhawaada wallah. Ya marka insha Allah kheer weeyaan. Allah yaxfadak, Allah yaxfadak. War anigu waa iska seexanayaa. Ya ma garateen? Marka Ilahay baa iska jiray. Wadanka miyaa laga xigaa? Ha, waa laga xigaa, waa laga xigaa. Fosiya mabeen baan kuu sheegnaa dee. Haddaanan laga xigin wasiiradeeda waxaan heli weyni, waxaan lagu heli wey. Waxaa hal qabiil intuu wixii o dhan cuno, ana jilib jilib u qaybsado, annagana leeyahay wixii o dhan waxaan iska siinaya hal wasiir. Waa laga xigsiday, waa laga xigsiday. Mabeen baan sheegnaa dee, indhahaas kasoo tuurisin. Wallahi ma been baan sheegnaa? Soomaaliya waa loo siman yahay. Waxbaan ku haysanaa. Ha, anuu nifaaqa ma aqaani, waxba ma ku haysanidii. Ya wixii Imaaraadka maxaa u aragtaa? Wallahi Imaaraadkuna camada wayna caawisay, waa dad waxna siiyey iyaguna, ma garatay? Anigu waxaan diiday, ma garaysaa? Eg, Soomaalida waxaa ka xun, war adiga inta dhulkaagii baabiisay, Dhulkaagii intaa gadtay, dhulkaagii intuu in carruurtaada iyo qabyaalinta ku korisay bay iyagu isku qarxinayaan. Waxaa la yidhahaa nimankaagii siyaasiyiintii tuugada inta aragtid baa life iyo share iyo comment iyo ha noolaadagaa leedahay. Markaasa hadha oraysaa Imaaraad iyo Qatar iyo Turkiya iyo dad baan doonta baabiliya, Kenya iyo ayeeye iyo war adigaa baabiyey dhulkaagii, adigaa baabiyey oo qabyaalad ka bixi waayey. Adiga ayaa dhulkaagii inta gurigaaga hagaajisa diidsan. Adiga walaalkaagii Soomaaliga ah intuu isla hadashiin oo wanaag bal war waa dhulkeena khayr baa ka buuxee adeer waxaan isla qabanaa diiday. Waxaa soo dhawo camo wallahi xaqiiqa. Markaase hadhow leedihiin Imaaraad baana baabiisay, Qatar baana baabiisay, waxaa la yidhaha waxaana baabiisay Eritrea, Ethiopia. War adeer nin gurigiisa ilaashan waaya, ya nin gurigiisa ilaashan waaya, ya ma ni wallahi qofku markuu sharaf leeyahay buu ni fakeraa magata sharaf ma leedin Soomaalidu haddaad tidin. Ya rag baa gurigiina inay ilaalinay markaa ininku ilaashan weydiin, rag baa inay talinay markaa ininku talada aad diideen intaad tashatiin, rag baa xoolihiina ilaalinay markaa ininku xoolihiina ilaashan weydeen. Markaasay leedihiin dadkaas waxay yihiin ra'yigaa ka dhiibo. Dee waxaan ka dhiibana FIFA baan leenahay meel kastaba. Ya waxay tiri Gabooya yuu teegaarsan yahay dowladda Somaliland mise Soomaaliya? Ma anu Israa'iil baan teegaarsanay, Israa'iil, Israa'iil. Laa xawla illah, labada anu ma teegaarin ba, walaa Somaliland walaa Soomaali weyn wallahi. Waayo dee wax xaaraan ku dhisan weeyaan dee gebigeediba, gebigoodaba macaa Puntland ka arkaysa adduunkan waa war xaaraan. Marka wax xaaraan baa teegaaraa. War Israa'iil baa la qaatay, FIFA Israa'iil, FIFA Yahuudda. Waayo faa'iido ma lihdin, Yahuudda naga fiican. Yahuudda oo imika 50 sano jirtay baa adduunka oo dhan ka qaylisiisay. Wuxuu yidhi Cadnaan, كونك محلل سياسي في شرق أفريقيا ماذا تقول على الأزمة السودانية؟ فلتسقط baan leeyahay dee, يا فلتسقط، فلتسقط مع العالم دي. يا waxaa la yidhi carabta، العرب شو يقولوا؟ الموت مع الجماعة عرس، نحن مع الشعب. ما فهمت؟ فلنسقط معاهم. ايش؟ والله يا عم بخصوص هالموضوع haddaan anigu ku iraaho ay weydiisay horta eeg المشكلة العالم الإسلامي أم العالم العربي أم العالم الأفريقي عامة عندهم طبع، هم يحبوا إنه يسقطوا الشخص أو يتخلصوا من النظام أو يتخلصوا من ال system اللي موجود، بس كرها في شكل الشخص هذا، أو كرها إنه أنا فترة طويلة قاعد، أو كرها ممكن لأن في حالة اقتصادية شوية إجت أزمة اقتصادية. لكن المصيبة الكبرى إنه يعني ما في بديل. يعني الحين لو أسقط مثلا عمر بشير، شو البديل حقه؟ منو اللي يغطي العجز الفراغ اللي حيجي؟ هذا اللي ما عنده. ونفس القضية الصومالية، تم إسقاط سياد بري، منو البديل؟ ما كان في بديل، أسقطوه وهو كان يعني ثقل كبير، ماشي فراغ ما سوق لي. لما دخل الفراغ في النص انتهى، نحن انتهينا معاه. العراق نفس الشيء، أقرب التجارب عندك العراق، نتخلص من صدام، صدام فليسقط الدكتاتور، فليسقط فليسقط فليسقط، أسقطوه وأعدموا، شو بعدين؟ ما في بديل. فلما المشكلة إنك تسقط، لكن لازم يكون عندك الحين مثلا شوف في ألمانيا يطالبون إنه الحرمة اللي ماسكة الحين إنه تتخلى عن الحكم، لكن مرتبين من البديل، مين بيمسك مع مكانها؟ يعطوها فرصة إنها هي ترتب أوراقها، واللي بيترشح أو اللي بيمسك المكان، اللي بيغطي المكان يكون موجود. لكن للأسف الأنظمة حقتنا والناس اللي يا waxaa tiri Cadnaan Somaliland ninka ugu dhintay waa adiga ogow. Dee waa ugu dhintay, waxay siiseen waa dhintay be, waaba ugu dhintay wallaahi, adeerkay baa dhintay, wallaahi adeerkay baa u dhintay Somalilandka. Waxaa ay siiseen ya Waxay bixiseen waxaa la yidhahaa magacii laga diro badan yahay. Waxaa la yidhahaa magacii ya dadka la haybsooco. Ya waa kaa jazaadkaygii. Ya sidaa adigu dhimatay baa aniguna ugu dhimanay. Aakhir jazaati anaa faqash, aniga faqash ka dhigteen. Ya raggii faqashka u shaqeynaynaa madaxweyneyaal baa ka dhigateen. Laa xawla walaa quwata illah. Ya marka insha Allah, insha Allah camo iskaagaasa. Wuxuu yidhi aniga su'aal ku haya Faisal, war anigu ku soo jiidi maayo, mis ku soo jiidiy. Waan kuu sheegay su'aal ma xaggayga iigu soo qor, waan kuusoo jawaabaya. Ya wallahi camo xaqiiqatan waxaa la yidhahaa hab shole HBTV. Wallahi camo runta kuu sheegaya camo, hada xaqiiqa. Dadkani ma yacrifu yacaaradu xag imika waxay leeyihiin ma garaysaa Muuse Biixi ha dhaco, dad baa imika soo taagan. Waxaa la yidhahaa faqash waa saas Muuse Biixi. Dee Muuse Biixi uu tegey, yaa meeshiis jooga, yaa badiil u ah? Qofkan aad doonaysin ma hubtin intuu meesha si fiican u qabanayo. Mushkiladii dadkeena Afrikaanku caamatan nixna waxaan jecelnahay bes ha dhaco, bes hadhow ha dhaco, bacdeen innakaa hadhow oranayna wax arkaysaa muddo ka bacdi inakoo leh waxaa la yidhaha Allah Siyaad Barre Ilaahay oo naxariisto. Hadda berigii horena waar ka jooga. Ya wuxuu yidhi عدنان ريد صفحة تثبت. والله في صفحات عامة عربية، والله في عندك ما شاء الله dhalinyar badan baa jira oo af carabiga. في عندك أقلام صومالية، في عندك waxaa la yidhaahaa مواقع كثيرة صومالية، الصومال من أجل الصومال، في مواقع كثيرة. فيصل ciil baa haya. Wuxuu yidhi Faysal wuxuu ku leeyahay war adigu goormaa ka tegaysaa guddoomiyaha fadhiga ah baa tahaye, ka jawaab. Wallahi maalintuu tago dee kan Eritrea xukunka ka tanaasula baa ana ka tanaasulaya GOL guddoomiyaheeda. Ya Aforqi markuu ka tago intuu haystay baan haysanaya GOL. Wallahi markuu ka tago ninkaasi intuu haystay ayaa ana markaa kursiga waxaa leeyahay GOL cid u dhiibaya. Dictatori baan ahay aniga lafteeda, beeshkana xaaraan baan ku haystaa. عادي عمو تقدر نعمل في شباب كثيرة والله عربية ayaa jirta way jiraan. والله أنا أقدر أساعدك في هالموضوع، في شباب كثيرين ما شاء الله مثقفين baa jira. Hadda doonaysa waa ku soo xiri karaa. Waxaa la yidhaahaa barnaamijkan aad doonaysa marka kaga soo qoraysid waa kaa caawin karaa. Waxaa la yidhaahaa WhatsAppkaaga maaragtay luuqa igu soo dar, ma garatay? Waa isla xiriireynaa. Waa fikra aad aad u fiican, ma garatay? Waan kugu caawinaya wallahi, waan ku garab taaganaya. Waa loo baahan yahay dhalinyar Soomaaliya oo af carabi ku hadasha oo beej leh oo ra'yigooda iyo fikirkooda ka dhiibata. Waxaa la yidhaha waxaa ka socda, waxaa la yidhaahaa waxaa ka socda waxaa la yidhaahaa adduunka maaragtay. Waa loo baahan yahay, taasaa naga maqnayd. Marka ama soo dhawow, soo dhawow, wallahi waan kugu raacsanahay. Adigu ila soo xiriir, nambarka WhatsAppkaagana ii soo dhig. Waxaa la yidhaahaa luuqa anaa dhalinyar iyo gabdho badan iyo dad ku haya adduunka oo shaqadoodaba ay tahayba waxaa la yidhahaa taxliil akhbaar iyo waxaa la yidhaahaa taxliil akhbaar iyo hawlaha libaaxya weliba ah. Wallahi ana cidna ka baqin. Waxay tiri anta ma عندك بلاغه وما تعرف تحكي. أيوه أنا ما عندي بلاغه ولا اعرف احكي، شو دخلك انت؟ طيب ليش انت مقهور؟ يا انت waalan abtigood adigaaba inta waalan abtigooda markaasa aniga ay haysataa. Laa xawla illah walaa quwata illa billah alcadiim, laa xawla illah. Ya war alxamdulillah anuma waalidii ragga abtiga u tahay waalan raggaa doondoonaniyo. Ya wallahi camo ana jaahiz, wallahi camo ana jaahiz. Adigu ila soo xiriir, wax kasta waa barnaamij haddaa rabto waan samayn karnaa. Xataa نقدر waxaa la yidhahaa كمونتاج waa samayn karnaa, waa isla hagaajin karnaa. نقدر نعمل koox intaan samaysano, nacmilna kooxaan samaysano qaybta af carabiga ah, montaaj ay xaaj. War anu diyaar kulahay wax kasta, wax kastoo bal adduunkaana tusaya intaan nool nahay weli oo Soomaali ay nooshahay oo luqada ku hadlayso iyo horumar ay doonaya intay gaaraan iyo adduunka noloshooda ka hadlaya, anu diyaar waanu ahay wallahi, xaadirin wallahi camo, ma garatay?
Wuxuu yidhi maxaa maax Somaliland, wuxuu yidhi السؤال: gabooye faqash lama shaqayn jirin, ii sheeg. War Isaaq baa faqash ahaa qaar, maxaa ka hadlaysaa niyow? Ninkaa marka dambe filinka rogay. War Isaaq qaar faqash baa jiray, Dhulbahaante qaar faqash baa jiray, Gabooye qaar faqash baa jiray. Waxaa la yidhahaa iska saarin adar sheekada, sheekada iska saarin, sheekada iska saarin. Faqash waa lahayd adiguba yaa faqashtaadina maanta waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa, waxaan ku yidhahaa deniyo, waxaan ku yidhahaa faqasha iska saarin. Adigu laftaada faqash waa lahayd, laakiin faqashtaada wasiiraa siisay, xildhibaanaa ka dhigtay. Ya waan kuusoo daraya camo insha Allah raqmi, ma garatay? Ya iska saarin filinka. Waxaa 20kii sano filinka inta sheekada u rogteen, ninkaana Isaaq ahayn baa faqasha, waan ognahay, waan la soconnaa, ma garatay? Laakiin adeer faqash waa lahaydeen ya waana muuqtaa nafar nafar. Haddaad doonaysa magacyadu xagga inoo soo tirinaya raggii faqashta ahaa. Marka adeer meesha filinka inaga daa, filinka ciyaarta inaga daa. Haddii kale iminkan faqashiini saa baalaa usoo saarsaaraya xabad xabad. Ya reer bacaan warnahay, waan is garanaynaa. Ya ragga Puntland iyo Soomaalida kale ku akriya faqash baa tiri waxa, laakiin nin kula degan ya raggii dagaalamayey waa la iswar ogyahay. Qaar Dhulbahanto asanama way jireen, qaar waxaa la yidhahaa Gabooyo asanama way jireen, qaar Isaaqo asanama way jireen, qaar Samarono asanam way jireen, qaar faqasha oo Gabooya way jireen, qaar waxaa la yidhahaa Isaaqoo faqasha way jireen. Ya meesha balance way jirtay, laakiin markii dambe afgembi baa ku samayseenoo ya sheekada waxaa ka dhigteen ninkaana Isaaq ahayn waa faqash. Ya waana dileen, waana xasuuqeen. War hadda waa taa marba baa idhahaa markay qaar maqlo waana la xasuuqay annakoo Isaaqa de hadda annaka Gabooye ah wasooni kula degna guryahayga burburayeen. Sawkii waxaa la yidhahaa Cali Samatar daami qaraacay, daami ma Isaaq oo keliya degan mise Gabooyaa iska lahaa? Ora isaga markii la baabiinayey ma meel kale ku taalay. Marka reer ciyaarta naga yaree baasha ragga aana garanayn filimka aan la socon Majeerteenka iyo waxaa la yidhaha kooxyaha kale. Waxaa la yidhaha markaad tiraaheen waana la xasuuqay, yidhaha xasaaq Isaaq Isaaq. War Isaaq meesha maa lagu xasuuqade? Adduunka dhan waa la bacsanay kulligeen. Ya waan kuusoo cama luuqan kuusoo gelaya, wallahi waan save garaynayaa. Barsil lak aladres xaggii nambarkayga iyo nambarka telefoonkayga. Ya dee qaar Isaaqo ninkan waxa ogolaya Maxamed, war qaar Isaaqo dee dulka kaba ahaabaa jira, faqash way jireen. Waxaa diidan tahay taa intaada qiro ilaa anagu teeda waa qaranaynaye. War raggan Isaaqa la yaabay, waar intiina qirta, intiina qirta adeer faqash waa lahaydeen. Qaar faqasha way jireen, way jireen oo Habar Jeclaa oo Habar Yunisa iyo Habar Awala iyo ma inii soo tiriya xabad xabadna ma inii soo tiriya. Xataa nimankan Samaroonka ee waxaa la yidhahaa ilmaadeerka tiidin ee madax ku-xigeen ka dhigtay, qaar badan oo faqasha waan haynaa adresidoodii. Ninka daa ciyaarta dee. Ya way badan yihiin adeer. Ya waxa Cali Waraaba waa kamid a faqash ahaan jiray. Cali Waraabada maanta xagga soo taagan Soomaali ma arki kari, aabihii faqash ku ahaa. Meelaha ninkii ahay wasaaradda haysay waxaa la yidhahaa dhismaha iyo baashi. Ya Sinaayi laftiisa miyaanu muddo faqash ahayn? Ilaan jabhadda rag kalaa sameeyey, rag kalaa sameeyey. Sinaayi muu sameyn, rag kalaa sameeyey. Isagu faqash miyaanu ahayn? Muuse Bix miyaanu marka hore faqash ahayn? Maxaa ku socotay niyow? Markii dambe raggani dagaalka soo galeen, markii ay sheekadu dhamaatay bay yidhaaheen mujaahidiin baa nahaye. Ma ciyaarihii ba marka xagga soo saaraniyo ma filimka dhinta gubna baa rabtin naga daaya niyow. Nimankiin marka xagga soo geshin baa ya wallahi Soomaaliya dhan ma ilaan adeer. Wallahi Soomaaliya dhan horta way isdishay xaqiiqatan. Somalilandna waa lagu wara baabay wallahi. Aanu nin Majeerteen, nin waxaa la yidhaha Dhulbahaanta iyo nin Gabooye iyo nin Samaroona iyo cid kastaba saasa la isku wara xasuuqay. Marka inaga daaya, horumarkaan ka sheekayno, horumarkeenaan ka sheekayno, waddankeena saa loo dhistaa. Maantaabuu tii ugu darnayd ku jiraaye Somaliland, maanta khatartii weynay ku jirtaaye. Qabyaaladii quranka inta iska dayno adeer, ninkii waxayna tar lahaa aan doorano, waddankeena aan ka shaqaysano. Waxaa la yidhahaa dadka kale ee Soomaali walaalaheena aan u yeeran, aan rahna adeer dee gar ka soo naga soo baxa, gar naga soo baxa, waa hadal. Ya ma garateen? Waxaa tiri saa ma yihiin Oromo miya? Soomaali o dhan baa Oromaa, Soomaali o dhan baa Oromaa.
Wallahi asligeena waa Oromo noqday. Ya, bad baan ka nimay oo Carab baan nahay iyo filinkii waa gutay. Kaloo meeshay dantu inagu jirta baan nahay. Iminka Oromo nahay, Oromo. Laandheeraha, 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 laandheera maanta waa Oromo. Ya, shalayna waa tarxiili. Ya, Puntland hadday noqotay, Soomaaliya hadday noqoto, maantana waxaa leeyahay FIFA, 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 Abi Axmed. Ilaahay ku daayo. Ya. Ha, waa saade, ha, ma saasa la rabaa. Madaxweyne hadday ogoshay, diyaar waan ku ahay. FIFA baa leenahay iminka Somaliland haddaa madaxweyne ogoshay. Ya. Ya. Oromo waan nahay, waan nahay Oromo. Miyaa diidsan Oromo niyo? Soona kaa u eegba. Waa kaase nin Oromo keniyo iyo waa kaa imka ninkaa waxaa la yidhaha Maxamed Ciltar. Waa kaase soo qaado mid Oromo ken. Wallahi waa tom, waa walaalo. Waxaa naga dhexeeya sanka yaraaye gaabnaa way leeyihiin, indhihii yaryaraa, foodii way leeyihiin. War waa dad walaalehen. Ya muna waxay Daarood Alcarabiya waa xagee carab ka yihiin? Waa kuwa imika sheekadii carab bay la yimaadeen. Oromaa tihiin, Oromo kulligan Oromaa nahay. Amxaara, Amxaara. Ya, Annajaashi Alxabashi ayaana xukumi jiray kulligeen. Xaggaasaan ka nimi. Ya, Abraha Alxabashi ninkii Kacbada baabiinayey markuu ku fashilmay ayuu soo noqday, carruur buu dhalay. Ya, wuxuu dhalay Isaaq, wuxuu dhalay Daarood, wuxuu dhalay Gabooye, wuxuu dhalay Samaroon, wuxuu dhalay Hawiye. Wixii baa waxay isku noqdeen Soomaaliya bay soo baxday markii dambe. Waa waxay meesha carabtu ka qashan tahay. Ninkaasaa awoweyn oo ahaa. Ya, ninkaasaa awoweyn ahaa. Oroma weeratiin iyo Afrikaane. Ya, hadday carab dhashay dhimcad iyo betrol baa inaga oror lahaa niyo. Magaajaan halayna tahriib baan ku jirnay, qarax baan ku jirnay. Ya. Waa kaa imka Masro, Masar markay siri baaba waa laga gaaray, carabtii baa u hagagantay markiiba, waa lacag baa saa loo siiyey. Ya, Tunis saasaa markiiba loo caawiyey. Ya, adiga waxaa loo caawin waaye. Waxay tiri qabiilka Carab Saalax ma garanaysaa? May, wallaahi waan garanaya, laakiin de waa Afrikaan. Ninka inaadeer aniga Cadnaan ayaa imika Carab ah. Imikada anaa ku sheegay Carab baan ahay. Ma garatay? Ya, Cumar ibn Khataab baana dhalay, laakiin waa diidsannahay. Dee miyaa naga fiican tihiin? Taariikh baa qofka saas ka samaynaya Soomaalida. Ya adeer, meesha dantu ay jirto ayaa la sheegtaa, ayay Soomaalidu sheegataa. Maanta dantu hadday ku jirto, wallahi Yahuud ayaa waxayna siinaysaa. Waxaa arkaysaa Britol iyaguna walaalaheen Yahuudda. Soomaali waa la yaqaanaa. Kaasa ayaa qabiil u ah. Kaas ayaa asligii iyo fasligii meeshay xaggaasi taallo. Ya, meesha siyaasigu arko lacag baa taallaa, xaggaasa kasoo jeedaa weeyaan. Ya, wallahi waxba may caawin Oromadun iyo waxba may caawin camo, waxba may caawin. Iminka oranaya Oromana soodigaa tarxiilisay shalay toole. Ninkaaga ma soodii 2 sano ka hor lahayd Oromada halaga kaxeeyo, suuqii bay naga qabsadeen, Hargeysa waan ka shaqaysan kari weyne, hana laga tarxiilo, oo gawaadhi iyo box iyo wax kastaba la keenay oo lagu tuurayey. Waa intaanay madaxweyneyaal noqon dee, intaanay u tirinba Etoobiya bay ahayd. Laakiin maanta Etoobiya haddii u talisay Oromadii, Oromaan waranahay all. Ya, waa taa waa kaa ogolahay. Waryaadeen maqala, waxaan ii sheegayaa, anigu waa iska kaftamayey, ma garateen? Wallahi hadalkayga qaaday oo qaadan. Anigu qof kastaba xor buu yahay, wuxuu aaminsan yahay. Ninkii Carab isaga xor tahay, ninkii aaminsan Oromo isaga xor tahay, ninkii Somaliland aaminsan iyo Puntland aaminsan iyo Soomaali weyn aaminsan, waxa adigu aaminsan tahay anigu ma ka soo horjeedin wallahi. Adiguna taydaa ka soo horjeedin jiwaalkayga yaa loogu mucaaradin. Intaasoo baan leeyahay. Calankayga gaweyna meel kastaba ii geeya. Ya, insha Allah maalin baa iska imanaysaa, dhul baa iska yeelanayne. Ya, marka bal kaygana i shargareeya. Ya, ma garatay? Ya, dee Xamdi waxay sheegtay, ya Xamdi waa xor bay u tahay, qof kasta wuu sheegan karaa wuxuu sheegto. Ya, iminka qaar Caraba waa arkaysaa kula.
Oranaya inaadeer waxaa la yidhaha anagu Afrikaan baan nahay. Dee qaar Carab Saalax ku yidhaahna anagu Carab baan nahay, way jiraan. Dee aniguna haddii Xamdi tiri waxaa la yidhaha urur ma jiro, anna waxaan ku leeyahay waa jiraa. Anigu Cadnaan haddaan ahay shaksi ahaan, Cumar ibn Khataab baa haddaa adigu Carab sheegatay, anna dee waxaa iga reebaya, waxaa kaa reebaya inaadeer meesha aad u tagtid baana tegaya. Haddaa adigu Carabiya tahay, anna Carab baan ahay, Carabkaa madow quruxda badan baan ahay. Walaahi la kala hareen meesha u cartina anigu waa ina daba dhiganayaa. Ya la kala hari maayo, la kala hari maayo. Meesha lacagtu taalo baa loo cararaya adeer. Meesha taalo haddaad u carartid dhinaca Carabta waa daba cararaynaa, meesha Yahuudda waa everywhere. Naxna raaxin waraakum bay Carabta lahaa, xagga tagtid baanu ku socnaa. War alcun waa inagu dheereeyey. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Inta badan waa iska kaftamiyey, qalad ha idinka fahmay hadaladayda. Dad walaala waa nahay. Ilaahay Soomaaliya isku keeno, wad qalbigooda isku wanaajiyo. Ilaahay waxaa la yidhaahaa qabyaalada inaga kaxeeyo, Ilaahay quranka inaga kaxeeyo, Ilaahay dad ina xukumo oo maskax leh Ilaahay hayna siiyo. Intaas baa anigu leeyahay. FIFA Somaliland, FIFA Puntland, FIFA Oromo, FIFA Amxar, FIFA Daaroodiya Carabiya, FIFA Carab Saalex, FIFA Hawiye, cid kastaba FIFA leenahay. Ya. Ya. Wuxuu yidhi Maxamed Ilkacase, maama jiro qabiil ka qabyaalad badan Gabooye. War alxamdulilah, alxamdulilah, waa nagu soo biirnay adeer. Kheerku waa dhinaciina, ininkaa biloobay, annaguna waa nagu garab taaganahay. Ya ma keligaaba ma meesha qabyaalada ka wadaya? Adiga intaan kaa seexan weyni, calamaa noola soo baxday iyo TVya noola soo baxday iyo dowlad baan nahay iyo xildhibaanaan leenahay iyo adduun baan leenahay iyo caalam baa nagu waashay. Annaguna Facebook yar baa inagu soo galnay. Ya taaduna waa reality, tayduna waa Facebook. Marka adeer meesha lagu kala harmaayo, yaaba meesha toos war soconayna, yaaba oo war qaadanayna, aa war baabaado. Ya wallahi nin TV samaystay, calaamo samaystay, Soomaali 24 saacadood dadka dhex shidaya, qabyaalad dhulkii hibinaya, dhulkii gadaya, laandheeraan ahay nagu waalay ayaa aniga ilaa maanta Cadnaan waxaa la yidhaha qabyaalad baa nagu wadi Gabooye qabyaalad ka qabiilsan. War haddaa ka qabiilsana waanu cun lahayn, wallaahi mindi bay naga taagtaagi lahayn, fashaq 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 fashaq. Xaasidnimaana qabna haddaan rabno, tiinaa ka xun. Annagu masaakiinkaasaas ka leena. Marna waxaan leenahay Soomaaliya waa hagaagaay, Soomaali walaalaay, Soomaaliyey. Aniga haddaan heli lahaa 10 gabooyo oo cunsuri ah, yaa bir hore baan calan samaysan lahaa iyo waddan samaysan lahaa iyo wasiiradeyda iyo Cadnaha saa loo daba socdaayo gawaadhida ugu qaalisan aan fuuli lahaa. Ya. Saalax wuxuu yidhi, waar ku soco, adaa ku daali doona. Haddaa ma dee markaa arko anigoo daalay, idinku maa daalinti. Dee markaa aniga weli xamaasadii baabay haysa. Marka adoo ku arka adoo daalay oo xaggaa soo taagan, xataa ninka wallahi alcadiim waxaan anigu aaminsanahay maanta ninka xataa Soomaali weyn taageeraya ee Soomaalinimada tagay ee calanka buluuga taageersan waa nin qabiil ah, laanna qabiilkiisii baa kursiga haysta, qabiilkiibaa wasiiro ku leh, qabiilkiisii baa lacag ka haysta. Ninkaasaa Soomaali weyn taageeraadeer. Nin Soomaali jacayl ay ku jirto ma jeclaado waxa meesha yaalla de maanta, waxa meesha yaalla gebigeeda ma jeclaado. Ya. War aad ba mahadsantihiin. All Somali love, FIFA Somaliland, FIFA kullukum, FIFA Puntland, FIFA wax kastaba kulligiin. Habeen wanaagsan insha Allah. Waa inooyo beritoole insha Allah ayaan leeyahay. Bye bye, bye bye.